لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: baabu jihaadi الnisaa'i, haweenka jihaadkooda inuu ka duwan yahay midka ragga, ayaga aan looga baahnayn jihaadka qitaalka ee dagaalka ah, meeshiisana loo geliyey xaj beytillaahi alxaraam inay xajiyaan. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaanu can Mucaawiya bnu Isxaaqi can Caaisha binti Talxata can Caaisha umi lmuuminiina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi, Allah ka raadi noqdee, istaadantu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan weydiistay fi ljihaadi, jihaad, oon ka dalbay inuu ii idmo inaan jihaado sida raggaba ay u jihaadaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: jihaadu kunna, haddaad haweentihiin jihaadkiinu alxaju xaj weeyaan. Saasuu nabig alayh isalatu wasalaam yidhi, jihaadkiinu waa xaj, oo xajkaasa meeshii ajirka jihaadka ka heli laheedeen yaan inii geliyey. Ama jihaadkan kale ee dagaalka tabartiin ma aha. Haweenku dee waad og tahay cawro weeye, waana ka daciifsan yihiin ragga. Marka in ay isdhex galaan oo iltixaamu xarbi dhaco oo waxayn tabarba u hayn ay dhex galaan waa laga cafiyey. Wa qaala Cabdullaahi bn Lwaliid wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaan can Mucaawiya bi hada, xadiidka wax lamiduu sheegay, oo ninka la yidhaahdo Sufyaan yaa laba arday lahoo, Moxamed bin Kathiir iyo Cabdullahi bin Waliid, labadaasuu leeyahay. Qaala xadaanaa Qabiisatu qaala xadaanaa Sufyaan can Mucaawiya bi hada, isagana mutaabaco kale weeyaanoo Qabiisa kusoo biiray. Wa can Xabiib bin Abi Camrata can Caaisha binti Talxata can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam sa'alahu nisaa'uhu, haweenkiisaa nabiga weydiistay. Sa'alahu nisaa'uhu, haweenka nabiga calayh salaam baa nabiga waxay weydiisteen can iljihaad, inay jihaadaan. Marka jihaad ma leenahay oo manana ogol yahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, ama nicma aljihaadu alxaj, nicma aljihaadu, jihaad waxaa ugu wanaagsan oo idinka xaggiina marka laga fiirinayo alxaju, xajka. Marka xajka idinka idin wanaagsan weeyaan. Baabu qaswi lmar'ati fi lbaxri, haweenayda oo badda ku duulayso. Ayagu inkastoona jihaad ayna sida ragga ayna u gelaynin, laakiin ragga mujaahidiinta ah way raaci karaan. Muhimaad kale iyo arrimo kale ay gudanayaan waan mari doonaa. In marka ninkeeda ay raacdo oo isagoo badda lagu duulaya u raacdo oo beriga ay la raacdo la socoto, oo ay howlaha kale ee looga baahan yahay ama daaweynta ama muxuu ahaa cunto karinta iyo biyo howlahaas ay u qumaan, waxba dhib ma laha. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedin Almusnadi qaala xadaثana Mucaawiyat bnu Camr qaala xadaثana Abu Isxaaq Alfazari wasmuhu Ibrahim bnu Muxamed can Cabdillaahi bn Cabdiraxmaan Alansaari qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu leh: dakhala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu u galay calaa ibnati Milxaan, gabadhii ina Milxaan aheed, Umu Xaraam baa la dhihi jiray. Fataka'a cindaha, agteedu wuxuu ku yar qayluushadayoo yar dangiigsaday, gurigeeduu yar saaxday rasuulka calayhi salaam. Uma hurdada dhexdeedii buu daxika qoslay rasuulka. Faqaalat Umu Xaraam baa waxay ku tiri: lima tadxaku yaa rasuula Allah, rasuul Allahu maxaad la qoslaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: naasun, dad, min ummatii, ummadayda ah, oo yarkabuuna albaxra alakhdar, baddan cas raaci doona, baddan cas dooma intay qaataan fii sabiililah ayagoo ku jihaadaya badda mari doona ayaan arkay buu yidhi nabigu alayh salaam. Mathaluhum ayaa waxay la mid yihiin mathalu lmuluuki cala alasira, niman madax oo boqorro oo sariirahoodii iyo carshigii boqorrada ku fadhiya oo kale ayaabaad moodaaba. Ila xilligii nabiga ma jirin calayh salaam in badda lagu duulo oo dooma la qaato, ma jiri jirin. Wakhtiga Abubakar sidoo kale, Cumar wakhtigiisa sidoo kale, xilligii Cuthmaan radia allahu canhu buu bilowday. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, gabadhii baa ilahay nabiga alayh salam waxay weydiisanaysaa inuu u duceeyo. Udcullaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii, inuu igu daro, minhum, dadkaas saxaabadaasi duulaanka qaadaysa ee badda maraysa ee fii sabiil loo baxaya ilahay igu daro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayh salaam: allahuma ajcalhaa, ilaahu ku dar oo ka yeel, minhum, kuwaa macooda. Uma caada, waa ku noqday hurdadii rasuulka calayhi salaam. Fadaxika, markaasuu nabiga haddana qoslay, qosolkiisinu muusood iyo tabasum buu ahaan jiray nabiga calayhi salaam. Faqaalat lahu mila dalika, sidii oo kale haddana ku tiri: nabi allahu maxaa kaa qoslaysiinaya? Faqaala laha, wuxuu ugu jawaabay mila dalika, sidii hore kaleo wuxuu yidhi: waxaan arkay koox oo ummadayda ka midoo yarkabuuna albaxra, badda fuulaya oo ku duulaya. Faqaalat waxay tihi: udcu llaha, ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu igu daro kuwan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: anti adigu Min alawaliina, awaliina kuwa horaad ku jirtaa, walasti min alaakhariin, kuwa dambe kuma jirtid, kuwa horaad ka mid tahay buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Xadiidka dhowr jeer baan soo marray. Qaala wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi, fatazawajad waxay guursatay Cubaadatu bnu Saamit ayay guursatay. In markaa kadib ay guursatay baa macnaha laga fahmi karaa. Fa rakibat ilbaxra, badday fuushay oo doontii iyo duulaankii badda lagu baxayey ayay raacday. Maca binti Qarada, ina Qarada maceeda, maca binti Qarada. Marka binti Qaradaduna waa zawjatu Mucaawiya. Mucaawiya oo ciidankaa markaa watay xaaskiisii bay ahayd. Faakhitaa la dhihi jiray magaceeda xagga laqabka, binti Camar, Faakinta binti Camar ibn Nawfal ibn Cabdimanaaf. Marka gabadhaasi la yidhaahdo ina Qarada ah ee Faakhita la yidhaahdo ayay la socotay oo haweenkii duulaankaa la socday bay ka mid ahayd. Zawjadii Mucaawiya oo ciidanka ninka hogaaminayay la socotay. Falamaa waqtigii qafalat ay soo gadoontay, rakibad waxay fuushay daabataha, daabadeedii. Markay ka soo gadoontay duulaanka iyo daabadeedii iyo faraskii loo soo dhaweeyo inay fuushay damacday, fawaqasat biha, markaasay deena gabadhii jabtay, doontii baashi baa jabisay, daabadii baa jabisay. Fasaqatat canha, waa ka dhacday, famaatad, way dhimatay. Waqsigu waxaa la yidhaahdaa waa in qofka uu jabo luqunta oo kale oo laga jaba, waxaa la yidhahdaa waqsi la yidhahdaa. Xadiidkii kitaab alxaj aan ku soo marray, ninkii saxaabiga ahaa ee muxuu ahaa hashiisa isagoo saaran maalintii Carafa ka dhacay, faawqasatu naaqatuhu uu dhihi jiray saxaabiga oo kale weeye. Marka luquntuu ka jabay ee ka jabtay, fasaqatat canha famaatat, intay ka dhacday ayay dhimatay. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay halkaa dhimashada ay dhimatayna dee waxaa weeyaan shahaaday u noqonaysaa fii sabiili illahi, oo ducadii nabiga calayh salaam bay heshay. Baabu xamli rajuli imra'atahu, ninka oo reerkiisa qaata, fi lqaswi duulaanka u qaata, duuna bacdi nisaa'i, haweenkiisii kale qaarna iskaga taga, oo haweenka o dhan aan wada qaadanin midun ka qaata, qurca iyo wax intuu u sameeyo. Xadaثana Xajaaj bn Minhaal qaala xadaثana Cabdullaahi ibnu Camr Annumayri qaala xadaثana Yunus ibnu Yaziidin qaala samictu, waxaan maqlay buli Azuhriya qaala isagoo yidhi samictu Curwata ibnu Zubayr baan maqlay, waSaciid ibn Musayib wacalqama ibn Waqaas waCubaydillahi bni Cabdillaah, raggaas taabiciinta ah, can xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedii bay ka warrameen. Kullu xadiidi, kullun mid walba, Zuhri baa hadalka wata, wuxuu leeyahy kullun raggaas afartaa dhammaantood mid walba xadaanii wuxuu ii sheegay daa'ifatan koox oo min alxadiidi, xadiidkii dheeraa ee ifkiga ku saabsanaa, qisadii dheereed ee soo marray Caaisha lagu been uuntay aan soo marray ayay marka afartaba warinayaan. Marka nin walbaba inbuu ziyaado la wataa oo midka kale uu ka ziyaadiyey, wixii o dhan buu isku darsaday Zuhri, intiibuu marka noo sheegay. Wuxuu leeyahy marka fakullun mid walba xadaanii wuxuu ii sheegay daa'ifa koox oo min alxadiidi kamida. Qaalat Caaisha waxay tihi, intaba Caaishay ka warinayaan, Caaisha waxay tihi kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaan jiray idaa araada markuu doono nabigu an yakhruja inuu baxo aqraca bayna nisaa'ihi, oo duulaan iyo safar iyo markuu u baxaya haweenkiisa heblahay soo kacun ma dhihi jirine, waa u qori ridi jiray rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qurcaduna waa soo marray inay tahay shay mashruuc ah oo bannaan oo wixii la kala saari waayo lagu kala saaro, haweenkiisa u qori ridi jiray. Fa ayatuhunna midoodii yakhruju uu soo baxo sahmuhaa qorigeedii iyo leebkeedii, qofka midii nasiibkeedi iyo qorigeeda uu soo baxo ayuu kharaja biha nabiyu nabiga la bixi jiray sala allahu alayh waalih wasalam. Saasaa dhaqan nabiga u ahaan jirtay, cadaaladayna ka mid tahay. Fa aqraca baynana, isagoo sidaa dhaqankiisa u ahaa yuu aqraca noo qori riday baynana fii ghaswatin ghazaaha, duulaan uu nabiga duulaya calayh salaatu wasalaam, ghaswati Bani Mustaliq bay ahayd. Fakharaja waa baxay fiihaa ghaswadii, fakharaja waxaa soo baxay dhe fiihaa qurcadii la qori tuurtay sahmi, aniga sahmigayga baa soo baxay markii lanoo qori riday. Fakharajtu maca nabiyi sala allah alay wasalam, nabiga maciisaan baxay qabla an yanzila alxijaabu, intuuna xijaabka soo degin bayna markaa ahayd. Sidaasay riwaayadan ku leedahay, laakiin riwaayada wahmi baa ku sugan. Sida saxiixa waxaa weeyaan bacda an yanzila alxijaabu, intuu xijaabka soo degay kadib bay ahayd. Waa soo marray sooma xadiidkii qisada ifka ku saabsaneed in ninkii Caaisha ay dhihi jirtay radia allahu canha wa kaana yaraanii wa kaana, markii saxaabigii muxuu ahaa ya Safwaan ibnu Mucatal Adhakwani uma Sulami, markii uu soo kor istaagay iyadoo hurdo, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun uu yidhi, waa ka dhihi jirtay wa kaana yaraanii qabla an yanzila alxijaab, intuu xijaabka soo degin ka hor buu arki jiray. Marka laakiin hadda xijaab bay qabtaayoo way is asturtay wejigeedii markii way qarsatay. Marka xijaabku waa jiray. Baabun wuxuu ku saabsan yahay qaswi nisaa'i, haweenku inay duulaan oo ragga ay raacaan, wa qitaalihinna ayna dagaalamaan maca rijaal ragga maciisa, oo haddii raggooda raacaan oo dagaalku u qabsado wixii markaasi ayaga la aadan oo tabartooda iyo taagtooda ayay la imaanayaan. Hadday noqoto umuurihii kale ee khidmada ah Haddii dee lasoo weerarana wixii ay haystaan bay wax iskaga celin karaan, laakiin u qasti maayaan sida ragga oo kale safka iyo dagaalka ma gelayaan. Xadaثana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr qaala xadaثana Cabdulwaarith bn Cabdisamad qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: lama kaana yowmu Uxudin, maalintii Uxud markay ahayd, inhazama annaasu, dadkii baa jabay, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bay ka yaaceen. Markii marka hore guusha la helay oo muslimiinta ay macaalsaaraha qaateen oo gaaladii la jebiyey oo haniimadii arusi lagu bilaabay, waa kii kooxdii saxaabadaha waardiga lagu ogaa, dhabarjebinta ilaaliya lagu ogaa, ay soo dareereen wax yar mooyeene. Halkaasaa jabka ka imaaday oo cadowgii baa gadaal ka yimid, saxaabadii baa dhabarka lagaga imaaday, markaasaa inhizaamka iyo jabka uu dhacay. Qaala wuxuu yidhi: walaqad ra'aytu Caaishata, Caaishaan arkay buu leeyahy Anas radia allahu canha, bint Abi Bakr um lmuminiin, iyo wa Ummi Sulaym, Umu Sulaym, wa inahumaa, Caaisha iyo Ummi Sulaym oo la mushamirataani xanjeertay, araa aan arko khadama suuqihinna, dhudhunkooda khalkhaalkiisi iyo waxyaala lugaha ugu jiray ayaan arkaya buu leeyahay. Khadamku waa khalkhaal waxa la yidhaahdo oo sida jijimaha gacanta ay haweenku u gashadaan oo kale, waxyaala la isku qurxiyo iyo lugahana gashan jireen. Marka baalihii biraha ee lugaha ay gashanayeen yay markay marada kor u qaateen baan arkay buu leeyahay. Wax markaa uuna u qastin bay ahayd, isha kaga dhacday, ama qabla an yuxdaraba alxijaab, intaan xijaabkaba la dul saarin bay ahayd, sanadkii saddexaad hijrada bay aheede, xijaabka weli maba soo deginba. Marka waxaa weye macnuhuna waxaa weeyaan way xayteenta, shaqay markaas galeen, hawl baa la bilaabay, orod baa la bilaabay. Maxay samaynayeen? Tanfuzaani alqiraba, sibraarihii biyahaabay la ordaayeen. Nafsigu waxaa weeyaan waa sarci, tusricaan, way la ordaayeen alqiraba, sibraarkii, baalka sibraarka ee biyaha lagu waday laga sameeyey maqaarka, iyo intay biyo kusoo dhaamiyaan bay deena la soo ordaayeen. Wa qaala kayruhu wuxuu yidhi tanqulaani, meesha tanquzaani uu yidhi tanqulaani, waxay xumbaarayo naqlinayeen alqiraba, sibraaraha biyaha, calaa mutuunihimaa, dhabarkooda ayay ku soo qaadanayeen. Uma tufiqaanihi, waxay ku shubayeen biyihii fii afwaahi alqowm, saxaabadii oo dhaawaca oo qaarkood iska tacbaana oo oonkii uu aad u hayo yay biyaha afka kaga shubayeen. Uma tarjicaani, way noqonayeen, fatamla'aanihaa, sibraarihii bay soo buuxinayeen. Uma tajii'aani, way la imaanayeen, fatufriqaani, waxay ku shubayeen fii afwaahi alqowm, saxaabada afkooda ayay ku shubaayeen. Shaqadaasi markay qabanayeenoo waraabinta ciidanka iyo dadka dhaawaca ee dhiigga ka socda ee xilli kulul oo meel khatara ay joogaan oo aad iyo aad ay u dhiig baxayaan bay ahayd. Marka arrintaasi u qumaayeen, shaqo weyn bay maalintaa qabteen, radia allahu canhunna. Baabu xamli nisaa'i, haweenka oo xumbaara alqiraba, sibraaro, ila naasi, dadka u soo qaada, fi lqaswi, duulaanka, oo haddii duulaan ka qayb qaataan inay waraabinta iyo cunto karinta iyo daaweynta iyo dhiig joojinta iyo faashadda shaqadaasi qabanayaan, mumaridaat ayay noqonayaan. Xagga maaratay meydka qofka jiran xanaanayntiisa iyo meydka qaadidiisa, arrimahaasay u qumayaan. Xadaثna Cabdaan Cabdullaahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaadin qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Layli can ibni Shihaab الZuhri qaal qaala Thaclabata bn Abi Malik wuxuu yidhi: ina Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhu qasama, wuxuu qaybiyey maalin muruudan maryo bayna nisaa'i min nisaa'i Madiina, haweenkii Madiina maryo la keenay ayuu Cumar u qaybinaya radia allahu canha. Muruudku waa jamcu mirtin, maryaha haweenka ay xidhaan wey. Fabaqiya, waxaa soo haray mirdun, hal mara ah, jayidun, laakiin aad u fiican baa soo hadhay. Faqaala lahu bacdu man cindah, dadka agtiisa joogay qaarkood buu wuxuu ku yidhi, qaala lahu bacdu man, dad qaarkiiba waxay ku dhaheen cindahu, Cumar agtiisa joogay: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiow, acti haada, maradan soo hadhay waxaad siisaa ibnata rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, gabadhii nabiga, allatii cindaka, agtaada joogta, gabadha nabigeed qabto si. Yuriiduuna, waxay oola jeedaan gabadha nabiga Umu Kalthuum, gabadha Umu Kalthuum la yidhaahdo ayay u wadaan. Yuriiduuna, waxay oola jeedaan Umma Kalthuum binta Cali, Cali bin Abi Taalib gabadhuu dhalay oo Faadimo carruurteeda ugu yareed oo Umu Kalthuum la dhihi jiray baa yaa Cumar radia allahu canhu guursaday. Cumar baa guursaday radia allahu canhu. Markaa dee gabadhaas nabiga gabadhiisii baa dhashay, binta rasuulilahida sidaasay ku noqonaysaa, nabiga awow u ah. Gabadhaa nabiga awow u yahay eed qabto ee hadda rasuulka calayhi salaam duriyadiisii iyo sulaaladiisii ah, maradan soo hadhay iska sii. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: Umu Sulayd gabadha la dhaho yaa xaqu ka mudan, Umu Kalthuum waxaa ka mudan oo halgamaa ah oo nala socon jirtay oo ka qayb qaadatay halganka iyo jihaadka, gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo. Waa Umu Sulayd. Idinka idin kordhabaya, idin godaya saliid buu yidhi ma bilfatxi siin. Ayib, Sulayd baan yidhi. Umu Sulayd, Umu Saliid. Marka gabadhaa Saliid, Umu Saliid la yidhaahdo yaa xaqu xaqnimo badan. Wa Ummu Saliid, Umu Saliiduna min nisaa'i alansaari, waxay ka mid ahaan jirtay haweenkii ansaartahaa, minman baayaca rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Gabdhihii nabiga la mubaayacooday ee heshiiska kula galay inay ateecayaan, macruufkana ay ilaalinayaan, munkarkana iska dhowrayaan ayay ka mid aheed. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fa inahaa gabadhan aan leeyahay Umu Saliid ee aan marada siinaayeen ka fadilay Umu Kalthuum, kaanad waxay ahayd gabadhani tasfiru tii xumbaarta lanaa annaga alqiraba, sibraarkay noo soo xumbaari jirtay yowma Uxudin, maalinta Uxud. Waa macno weeye macnaha koobaad tasfiru lagu fasiray bimacnaa taxmil, tasfiru calaa wasni taxmil, macnaha waa lamid. Lanaa alqiraba yowma Uxud bay noo soo qaadi jirtay oo biyahay noo soo dhaaminaysay maalintii Uxud. Waxaan soo marray Caaisha iyo Umu Sulaym, gabadhana waa ka mid, Umu Catiya ku jirto ka mid aheed, way badnaayeen. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari wuxuu yidhi tasfuru macnaa takhiitu ayuu ku fasiray asagu. Takhiitu way toli jirtay markay bahlaha sibraarka dilaaca iyo hawshaas intay toshay biyo kusoo dhaamin jirtay oo kusoo qaadi jirtay. Macnahaasna waxaa laga soo wariyey ninkii la dhihi jiray Abu Saalix katib Leyth ayaa sidaa ku fasiray, oo asaga wuxuu yidhi takhrizu buu yidhi. Takhrizu iyo takhiituna waa isku macno, laakiin macnaha mashhuurka ee carabi ahaana ay culummadu rajaxayaan waxaa weeyaan tasfiru in la yidhaahdo bimacnaa taxmilu, way xumbaari jirtay in la yidhaahdo, sidaasaa xoog badan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay mudaawaati nisaa, haweenku inay daaweeyaan aljarxa, dadka dhaawaca ah, fi lqaswi, duulaanka iyo dagaalka markii lagu jiro ragga dhaawacmay inay daaweeyaan, oo weliba raggaas ajnabi ba Allah ka dhige, macnaha min baabi daruura weeyaan, oo haweenka ragga ajnabiga ah ay daaweyn karaan hadday daruuro timaado oo baahi ay timaado oo wax kaloo uquma shaqadaa la waayo, way u qumayaan, way faashideen oo dhiigga iska xidhayaan, ka joojinayaano, way daaweyn karaan, oo arrintaa waa u bannaan tahay fi xaalati daruura. Qala xadaثna Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثna Bishr bn Mufadal qala xadaثna Khalid bn Dakwan can Rubayic binti Mucawidin qaalat, waxay tidhi: kunaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan la soconnay, nasqii waxaana waraabinaynay markaan shaqada aan ku jirro jihaadka, dadkaan waraabinaynay iyo ragga, wanudaawi waxaan daaweynaynay aljarxa, dadka dhaawaca, wanarudu lqatla, dadka dhintayna waxaan u qaadaynay ila almadiina, magaalada Madiina. Dadka dhintayna intaan qaadnaan magaalada Madiina geynayna, wixii laga gaara gaalada intaynan suura xumaynin ayaa la qaadayay. Laakiin wuxuu Madiine la geeyey oo saxaabada ka mid ah qaswat Uxud ku shahiiday waa la soo celiyey markii dambe. Nabiga alayh salam wuxuu yihi: celiya meeshii ay nafta kaga baxday lagu dilay, halkaa lagu xabaalo. Marka shuhadaa Uxud 70kiiba hal gooba ayaa lagu xabaalay oo shuhadaa Uxud la yihahdo ilaa yowmina hada mashhuura macruufa oo la ziyaarto. Baabu raddi nisaai aljarxa, haweenku inay celiyaan aljarxa, dhaawaca ay qaadaan oo liiciyaan oo guryaha geeyaan, walqatla iyo dadka dhintay ay meel qaadaan oo meel nabadgelya ay geeyaan. Qaala xadaثana Musadad bn Musarhadin qaala xadaثana Bishr bn Mufadal can Khaalid ibni Dhakwaan can Rubayic binti Mucawidin qaalat, waxay tihi Rubayic: kunaa naqzuu maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga maciisaan duuli jiray, fanasqi alqawma, dadkaan waraabin jiray saxaabada yani oomay ee dhaawaca ee wanakhdumu, waan u khidmayn jiray. Khidmadaasna waxyaalaha shaqada eh ama biyosiinta ama daaweynta ama gelbinta iyo qaadidda intaba wanakhdumu bay soo wada geli. Wanaruddu ljarxa, dadka dhaawacaana waan celin jiray intaan qaadno, walqatla ee dadka dhintay ila almadiina, magaalada Madiinaan geyn jiray. Wixii marka dambe dee soo celiya waa kii la yiri lagu soo laabay meeshii ay ku dhinteen lagu xabaalay. Baaban wuxuu ku saabsan yahay nasci sahmi min albadani, leebka in laga siibo, min albadani jirka laga siibo, oo haddii qofka uu leeb ku dhaco oo lagu dhufto ama fallaadh, walow fallaadhaasi ka siibideedaasi haba khatar kaleba ha keentaba, khatar kaleba ha keento oo qofka uu dhiig bixi karaa, muxuu aha dhacaankii baa kasoo boodi kasoo bixi kara, waa in laga siibo, waxba dhibaataa ma laha. Hadduu nool yahay isagii uu yidhahdo iga siibo, uu ijtihaado, u yidhahdo war fallaadha ha laga furo, ha laga gooyo, war leebka ha laga jaro, muxuu aha war xabadda ha laga bixiyo, waa laga bixinaya. Xadathana Moxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Burayd bni Cabdillaahi can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: rumiya waxaa la ganay Abu Caamir Alashcari fii rukbatihi lowa, lowa laga ganay oo laga toogtay. Faintahaytu ilayh, waan u imaaday buu leeyahy Abu Muusa Alashcari. Intuu u yimid isagoo leebkii ka laadlaado oo lowa besha lowa ishiisa ah, lowa ishiisu kaga dhacay. Meel waxaa jirta la yidhaha lowa ishiisa, oo meesha ayadaa markii leebka laga soo saaro meeshii dhiig inuu ka soo baxa la rabay biyaa ka soo boodaya. Faqaala wuxuu yidhi: inzic haada sahma, leebkan iga siib. Fanasactuhu, waan ka siibay buu yidhi. Fanazaca waxaa soo dareeray minhu xaggiisa almaau, biyaha ka soo dareeray. Meeshii markii ka soo dhuftayba biyaha ka soo tifqay buu yidhi. Marka waa meel khatar oo aad iyo aad u dhib badan oo halbowlaha ku xidhan oo qofka laga yaabo inuu u dhintaba, waana u dhintay saxaabigii radia allahu canhu ardaa, meeshii ku shahiiday. Walidalika Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: yaa kugu dhuftay adeerow? Markaasuu wuxuu ninkaa sii socdaa ugu dhuftay. Uu ka daba tegay Abu Muusa Alashcari, ninkii buu soo dilay. Markaasuu ku soo noqday, wuxuu yidhi: ninkii asaga ahaa waan dilay, ku bishaarayso intuu nafta ka bixin.
Kadib buu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ninkii waa dhintay, ducuuna kaa codsanaya rasuul Allah Abu Caamir ahaa. Fadakaltu cala nabiyi, nabigaan u soo galay calayhi salaam, faahbartu waan u sheegay, Abu Caamir waa shahiiday nabi Allow. Faqaala wuxuu yihi: allahuma kfir licubaydin Abi Caamir, ilaahu addoonkaadaas Abi Caamira u dambi dhaaf ayuu yidhi. Weliba intuu nabigu weysaystay buu u duceeyey. Markaasuu Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: nabi Allow igu dar, anna igu dar. Markaasuu asagana ku daray, u duceeyey. Qaswatu Awdaas bay ahayd Xunayn. Markii dagaalkii Xunayn uu dhacay, nimankii Awdaas lagu helay ee saxaabada ay ka dabagaleen fuluulkoodii iyo firxadkoodii, firxadkii la ceyrsanayey ayay ahaayeen. Baabu alxiraasati fi lqaswi fii sabiili illah, wuxuu ku saabsan yahay alxiraasa, waardiga in layska qabto, fi lqaswi, duulaanka, fii sabiili illah, jidka Ilaahay jihaadka lagu jiro, in xadar la qaato oo digtoonin la qaato oo la is ilaaliyo, gaar ahaan dadka madaxda iyo qaadada iyo hogaanka iyo dadka hogaanka muslimiinta ee dadku ay fiirsanayaan in la ilaaliyo, maarata la waardiyeeyo. Intaas uu ku saabsan yahay. Xadaثana Ismaaciil ibnu Khaalidin qaala akhbarana Caliy bnu Mushir qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Caamir bnu Rabiicata qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: samictu Caaishata radia allaahu canha baan maqlay oo taquulu leh: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu ahaan jiray, wuxuu ahaa fii leyla min alayaali sahira mid soo jeeday. Falamaa qadima almadiina, markuu magaalada Madiine galay, yuqaala wuxuu yidhi: layta rajula min asxaabii saalixan yaxrusunii leyla. Wuxuu yidhi: layta rajulan, alla nin maan helo, min asxaabi, asxaabtayda ka mid ahoo, saalixan wanaagsan oo yaxrusunii iwaardiyeeya alleylata caawa. Hadalka xoogo waxaad moodaa taqdiim taakhiir. Lafdiga mashhuurka ee riwaayooyinka ku badan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa habeen soo jeeday. Lamaa qadima almadiinata, markuu Madiina nabiga galay calayhi salaam, sanawaadkii u horreeyey intuunan muxuu ahaa uu ku cusbaa Caaishana, laakiin uu guursaday, Caaishana uu guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yuu habeen seexan waayey rasuulka calayhi salaam. Caaisha la hadasho, waxay tihi: yaa rasuul Allah, maxaad la seexan laadahay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: layta rajula min asxaabii saalixan yaxrusuni leyla, nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mid oo i waardiyeeya caawa ayaan jeclaan lahaa. Markaasaa saxaabigan soo socday imaaday, nabigana waa saaxday markii dambe. Marka kaana nabiyu sal slam sahir, waa soo jeeday lamaa qadima almadiina. Marka falamaadaas waxaa ka fiican la yihahdo lamaa qadima almadiina, markuu nabiga Madiine galay sanawaadkii hore oo ilaa sanadkii u horreeyey nabiga muuna Caaisha guursanin, sanadkii labaad meelahaas ahayd, ilaa 9 sanay la joogtay Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii koobaadba may ahayn wuxuu nabiga guursaday, sanadka labaad oo kale ayuu guursaday. Oo iyada laftirkeeda wakuntu macahu 9 siniin, 9 sanay nabiga la joogtay sala Allah alay wasalam, 9 jirra way ahayd, 18 sano ayay nabiga ayay jirtay markuu nabiga dhimanayay sala allahu aleyh wasalam. Marka lamaa qadima almadiinana waxaa weeye sanawaadkii hore ee Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sanadkii labaad oo kale oo xoogo cabsiduna ay aad u badneed, cadowga Madiinana u badnaa, gaaladuna ay Madiine ku agdhadhoweyd, ayuu rasuulka calayh salaam wuxuu yidhi: qof i waardiyeeya yaan rabi lahaa. Id samicnaa, waxaan markiiba maqalay beelada Caaisha, sawta silaaxin, sawta silaaxin, hub sawtkii baan maqalay bay tiri. Yacni nin hubaysan oo ciidan oo hub wata, qajaf qajaf qajaftiisaan maqalay oo seeftii iyo wuxuu watay oo isku dhacaya, sawta silaax. Faqaala nabiga calayh salam ba wuxuu yidhi: man haada? War waayo ruuxan shanqaraya? Faqaala wuxuu yidhi: ana Sacad bin Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas baan ahay, waa Bani Zuhra, nabiga raabtigi wey sal slam, awalu man rama sahma fii sabiili illah, saxaabigii geesigaa wey. Sacad bin Abi Waqaas baan ahay. Ji'tu, waxaan u imaaday rasuul Allahu liaxrusaka, inaan ku waardiyeeyo caawan ku ilaaliyo oo waardiga kaa qabto ayaan u imaaday. Marka rajul saalix buu marka noqday. Waa ka nabiga alay slam rajulan min asxaabii saalixan. Marka ninka saalixa nabiga uu majeertay ama uu doonay ama uu jeclaaday ee uu weydiistay Ilaahay, wuxuu noqday saxaabiga radia allahu canhu ardaa. Fanaama nabiyu, nabiga waa saxday isla markiiba balaq buu yidhi, xataa samictu qadiida ba ilahi Caaisha, ilaan khuuradiisa maqla rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay leeyihiin waa intuuna soo degin qowluhu tacala wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka kaa dhowraaya, intayna soo degin ayay ahayd baa la leeyahay. Si ahaana xadarka iyo digtoonida in la qaato ayaduna waa ku jirtaa meesha. Walidaalika nabiga calayh salaam daahara bayna dircayni, laba dirac bireed buu nabiga calayh salam iska dulgashaday. Marka tawakulka iyo iskama hor imaanayaan ixtiyaadka iyo xadarka iyo digtoonida la kala qaato. Inaad digtooni qaadato oo is ilaaliso oo isdhowrto oo iswaardiyeyso iyo inaad Ilahay tala saarato iska hor imaan mayso. Tawakulku waa acmaalu lquluub, qalbiguu galaa tawakulka. Xiraasada iyo iswaardiyeyntuna waa wax maaratay daahira oo u baahan maarata asbaab lala imaaday wey. Sida ninkii u dhihi jiray nabiga calayh salaatu wasalaam: acqilhaa watawakal, intaad ritigaada ama neefkaada aad dabarto Ilaahayna tala saaro. Sidaasaa marka la rabaa caqiidada qofka muslimkaa, sidaasaa laga rabaa.
Inuunan dhihin aniga Ilahay baan tala saaranoo asbaabtao dhanna uuna iskaga tegin, inuunan asbaabta ictimaadin oo uuna u malaynin asbaabta inay ilaalinayso, Ilahay tawakulkiisa uuna ka tegin. Isku wadkaasaa la rabaa inuu isku wado. Ana Sacad bin Abi Waqaas ji'tu liaxrusaka fanaama nabi sal slam, waa saaxday. Xadaثana Yaxya bnu Yuusufin qaala akhbarana Abu Bakr can Abi Xasiin can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allah alيh wasalama qaal: tacisa waxaa hoogay. Tacsigu waxaa weeye waa didu sacaada, didu sacaada, yani qofka ima saciidun wa ima tacis. Tacisku waa shaqi. Tacisa waxaa dhurdarsanaaday oo shaqi noqday oo inkaar ku dhacday cabdudinaari, addoonka midka caabuda. Maxaa ujeeda cabdudinaari? Dinaarka dahabka ninka caabuda, wadirhami, dirhamka fidada midka caabuda, lacagaha dahabka iyo fidada iyo walqadiifati, sijaayada iyo walkhamiisata, marada maryaha qurquruxsan ee la xidho ee khamiisada waa maro murabac oo midabe iyo khuduud leh, maryaha baa loo jeedaa. Kaa addoonka caabuda tacisa, waa hoogay. In nucdiya, macnaha waxaa loo jeedaa waxa maskaxdiisa iyo maankiisa mar walba ku jira ee agtiisa ku weyn ee uu qiimeeyo ee uu jecel yahay ee uu ku farxo ee hadduu waayo uu ka walbaharay ka xanuunsado ee haddii loo diido uu ka cadhoodo, mar walba waxa kontaroolaya uu ka dambeeyo waxaa weeyaan adduun iyo xoolo wey, xoolo weeyaan. Xooluu dadka ku jeclaan, xooluu dadka ku nici hadday siin waayaan, hadday siiyaanna waa ku jeclaan. Ilaahay dartii iyo ukhuwo iyo islaamnimo iyo diin midna kuma jirto, mana xeerinayo. Marka addoonka waxaa laga dhigay kaanahu cabdun lihadihi alashyaa, isagoo addoonba waxa u ah oo caabudaayo ayaa laga dhigay, leanna cubuudiyada waa alinqiyaadu waalkhuduuc wey. Marka wuxuu u khuduuci oo u hogaansami ee uu ka dambeeyo waa adduunyo keliya. In ucdiya, haddii la siiyo, radiya, wuu ku raadli noqon oo waa farxaya, mabsuud buu noqon. Wain lam yucda, haddaan la siininna, lam yarda, ma raadli noqonayo. Haddii la siiyo xoolihii waa raadli noqon, haddii la siin waayona waa cadhonaya oo waa dagaalaya. Adduunyadaa unbuu maarata saaxiib kugu leeyahay, adduunyadaa unbuu kugu jecel yahay, ee maalintuu wax kaa waayo waa kaa fallaagoobaya, waa kaa tegaya. Kaasa cabdudinaar yidhahdaa. Lam yarfachu Israa'iilu buu le Bukhaari wa Muxamed bnu Juxaada can Abi Xasiin, riwaayada ka wariyeen marfuuc kamayna dhigin. Wazaadanaa, waxaase noo ziyaadiyey Camrun Camr bin Marzuuq weeyaane. Qaala wuxuu yidhi Camr bin Marzuuq: akhbaranaa Cabduraxmaan bn Cabdillaahi bnu Dinaar can abiih can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allah alيh wasalama qaal: tacisa cabdudinaari wa cabdudirham. Waxaa hoogay oo inkaar ku dhacday oo shaqi noqday oo bacaw noqday diinaarka midka ka dambeeya iyo cabdudirhami, dirhamka fidada midka caabuda, wa cabdulkhamiisati, dhar iyo maryo uu ninka caabuda iyo birbirka adduunyada iyo ziinada iyo quruxdeeduun ka dambeeya ee aan walaa iyo baraa, alwalaa walbaraa waxay ku salaysan yihiin oo salka ku hayaan caqiidada, mu'minnimada, iimaanka, islaamnimada iyo didkiisa oo gaalnimo iyo kufriya, nifaaq iyo fisqiya. Labadaasa dadka lagu kala qiimeeyaa. Oo hadduu yahay qof mu'min oo wanaagsanna waa weligaadi weeye, hadduu yahay qof maarata ama gaal ama munaafiq oo xunna waxa weeyaan tabra canhu, waad ka bari noqonaysaa. Alwalaa walbaraana min awthaqi cura aliimaan, iimaanka xarkihiisa midka ugu adag buu ka mid yahay inaad alla dartii wax u jeclaato, alla dartii inaad wax u nacdo. Laakiin kuwan waxaa weeyaan adduunya ka dambeeyaan. In ucdiya, haddii la siiyo adduunya, radiya, way ku raadi noqon, wain lam yucda, haddaan la siinina, sakhida, waa cadhoonaya. Waa sida maanta dee iska badan weeyaan, ogtihiin na haysata dhibka maanta na haysta u weyn waa sidaa iyada ah. Tacisa, waa hoogay midka asagaa, wantakasa, madax madax buu u dhacay, waa dulloobay wey. Intikaasku waa qofka inuu maaratay gadaalgadaal u dhaco ama uu madax madax u dhaco wey. Waidaa shiika, haddii la mudo oo qodax iyo waxay muddo, falantaqasha waqoo uunan qodaxdaa wax ka bixiya helin, falantaqasha, ma helo wax qodax ka bixiya, taasuu ka wada. Waidaa shiika, haddii qodax lagu mudo, falantaqasha, yana wax ka bixiya ma helo, wax ka bixiyo oo qodaxdaa ka saaro yuuna helin, habaar oo kale wey. Duuba, waxaa liibaanay oo janno iyo duubo u sugnaatay licabdin, addoon, aakhidin, ku dheggan oo haysta, bicinaani farasihi fii sabiili illah, faraskiisa caynaankiisa iyo xariggiisa iyo xakamihiisii buu ku dheggan yahay. Ashcafin, haddana waa basaasan yahay, ra'suhu, madaxiisa, muqbaratun qadamaah, labadiisa gomadoodna way boodhaysan yihiin, oo waa nin safka ku jira oo xuduudka taagan oo sigada ay ku baxaysa fidhada oo marra ordaaya, marra maarata gaalada fiijisanaya. In kaana fi lxiraasati, in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa. Shardigii jawaabkii baa isku mid noqday. Marka in kaana hadduu yahay waxa muhimka ah, in kaana almuhimu baa ku jirta, shayga loo baahan yahay maanta hadduu yahay isaga looga baahan yahay, fi lxiraasati, waardi haddii looga baahdo, kaana wuxuu noqonoo sigiji u taagan yahay fi lxiraasati, waardigaasi isku u taagan yahay oo digtoono wey. Wain kaana hadduu yahay fi saaqati, gadaal inuu ciidanka ka soo kaxeeya haddii looga baahdana, kaana fi saaqati, saaqadu ku darman. Saaqada waa gadaal ciidanka ka socda weeyaane, dabada dhexa ka socda weeyaan. Ciidanka marka laga hadlayo ilaa shan baa loo qaybiyaa: maymana iyo maysara Iyo qalb iyo maqdama iyo saaqa, shantaasa loo qaybiya. Marka hadba meeshii looga baahduu taagan yahay. Shaahidka wuxuu musanifka xadiidka u keenana waa baab alxiraasa fi lqaswi. Ninka xadiidkan inta dambe wey ee uu leeyahay in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, wain kaana fi saaqati, hadduu looga baahdo dhexdiinu ka socdo ama gadaalla, kaana fi saaqati buu ahaan. Hadba meeshii looga baahdu iskaga jiraya. Nin ismuujinaayo oo muuqda oo meeluu lagu ogyahay oo lama taabtaana ma ahee, meel allaala meeshii loo diro ayuu u dirmi. Sahmin min sihaami lmuslimiin wey, waa leebleebabka muslimiinta kamida weeyaan. Waana khaamil, qof iska qarsoon oon aad loo buunbuuninin oo bannaanka isa soo dhigin weeye. Inuuna saa yahayna waxa uu daliila hadalka nabiga alay slam, wuxuu yidhi istaadana, hadduu idan weydiisto guryaha madaxda iyo meelaha tujaarta iyo guryaha, hadduu intuu imaado war hebel baan ahay yidhaahdo, lam yu'dan lahu, loo idmi mahayo, nina dhag birig u siin maayo, mitin baan ku jiraa iyo ama lala hadli maayoba. Wain shafaca, hadduu ergeeyo oo yidhahdo war hebel baan ka socdaa, ninkanaan wadaa, sidaana ninkan u rabaa uu yidhaahdana, lam yushafac, laga erga aqbali mahayo. Qofkanaan wataaya hala ii qora hadduu dhaho maalan, ama uu yidhahdo qofkanaan dhib lagu haya halaga qaado, ama nin baa xidhane war ka soo daaya, telefoonka ma laga qaban maayo, danba laga geli maayo. Maca daalika qiimahaasuu leeyahay. Waa xilli walba, xilligii saxaabada khaasku ma aha, mar walbaba dad noocaasa oo khaabiriinah oo maaragtay muxuu ahaa khaamiliin oo iska qarsoon way jiri jireen. Waa kii dhihi jiray Uways Alqarani, akuunu min khabaraa'i nnaasi axabu ilay, dadka qarsoon ee khaamiliinta inaan ku jiro in aadan u muuqanin ayaan jeclahay buu dhihi jiray, radia allahu canhu wa ardaa. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari lam yarfacuu Israa'iilu wa Muxamed binu Juxaada can Abi Xasiin, waan u soo celiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi tacsan, aayad qur'aano marka lafdigan soo aroortay oo tacisa, lafdiga asagaa ah yaa macnaheeda iyo ishtiqaaqeeda qur'aankana waa ku jirtaa. Waladiina kafaruu fatacsan lahum ti weeyaan. Marka tacsan fakaannahu yaquul, aayadda waxaa loola jeedaa macnaheedu waa isagoo Ilaahay leh faatcasahum Allah, Ilaahay ha halaago, fatacsan lahum, halaag baa u sugnaaday, faatcasahum Allah. Duuba, lafdigaa duuba ah fuclaa weeyaan wasankeeda, min kulli shayin, shay kastaoo ayibin wanaagsan baan laga keenay, wax allaale wixii wanaagsan baa duuba la dhahaa. Wahiya yaaun, yaa bay aheedoo ayib iyo yatiibu bay aheed, yaaun yaadaasoo xuwilad la wareejiyey ilaa waawun, wow loo bedelay. Wahiya min yatiibu bay ka ahaatay, yatiibu tiiban iyo duuba. Marka macnaha waxaa hadda uu ku fasiraya macno caama, macno caama ku fasiray, kullu shayin ayib, wax kasta oo wanaagsan ayuu ku fasiray. Waxaa si gaara loo dhahaa shajaratun fi ljanna, geed jannada ku yaala oo laamaheeduna ay meel kastoo jannada ka mida ay ka laadlaado ayaa duuba lagu magacaabaayo, hooskeedana aan la soo afjari karin. Wadillin mamduud midku Ilahay yiri wey subxaana wa tacaala, hoos la taagay oon soo afjarmaynin oo meel walba kaaga horreeya wey. Baabu fadli alkhidmati fi lghaswi, ghaswada iyo duulaanka marka lagu jiro in la khidmeeyo, oo dadku haddii safar la yahay ama howlo lagu jiro waa kala firfircoon yihiin. Qaar baama dhaqaaqi karin oo meeshaas ka fadhiya in loo soo adeego un raba, qaarna Ilaahay baa xoog furri siiyey, markaaba biyo keenid iyo shaah karin iyo khidmadii buu u istaagayaa. Marka khidmada dadka u istaagaya ee khidmada wada ayaa fiican, ajir iyo thawaab bayna heleen. Xadaثana Moxamed bnu Carcara qaala xadaثana Shucba bnu Xajaaj can Yunis ibni Cubaydin can Thaabit Albunani ibni Aslam can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal saxibtu Jariir bna Cabdillahi buu leh Anas, waxaan la saaxiiba oon safar la galay Jariir bnu Cabdillaahi Albajali Alximsi radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabi Jariir uu ahaa, oo ninkii nabiga uu duceeyey calayh salam, isagii qowskiisaba waa u duceeyey nabiga alay khamsa maraat, shan jeer buu duceeyey. Ayib, markii uu u diray muxuu aha Alkacba Alyamaniya Dilkhalasa, meel la yidhahdo sanam ku yaalay ayuu soo burburiyey, oo intay soo burburiyeen soo gubeen ayay nabiga u imaadeen. Waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, taraknaaha kaanaha baciirun ajrab, isagoo moodo neef geelahoo daamur la mariyey oo cadho qabo daamur la mariyey oo gubtay baan ka imaanay. Marka waa u duceeyey rasuulka calayh salaam. Wuxuu leeyahy saxibtu Jariir bnu Cabdillahi Anas, waan la saaxiibay. Fa kaana wuxuu ahaa Jariir oo igaba weyn, yakhdimunii kii ii khidmeeya, wa huwa akbaru min Anas, Anas kan hadlaaya waaba ka weynaa, asagoo iga weyn buu ii khidmayn jiray oo hadba shaqada ii qaban jiray, howlaha ii qaban jiray, anagoo iska fadhiya. Markaan dhaho adeer adaa iga weyn waase oo adaab iga duqsane, maxaad igu khidman aan dhahana. Qaala Jariir wuxuu dhihi jiray innii ra'aytu alansaara, anigu waxaan arkay ansaar oo adiga Anasa aad ka horgal tahay, yasnacuuna iyagoo samaynaya shay-an shay laa ajidu aanan helinaynin axaddan qof oo minhum ansaar ka mida ilaa akramtuhu inaan karaameeye mooyeen. Wax baan ku arkay reer ansaar ayagoo samaynaya, markaasaan waxaaban ku nadray in qof reer ansaareeda aanan wadda isla qaadin ilaa inaan karaameeye mooyeen, ama aanan helin inaan karaameeye mooyeen. Markaan arkay siday nabiga oola dhaqmaayaan calayhi salaam iyo khidmada nabiga iyo jajabnaanta ay nabiga u fujajaban yihiin calayhi salaam Iyo siday nabiga alayh salam waqtigooda ugu hureen. 10 sano u khidmaynaya Anas bin Malik, 10 sano ayuu nabiga midigii bidix oga leexanin oo safar iyo xadar midda uun ka harin, radia allahu canhu wa ardaa. Marka maxaana kugu khidmaynaynin? Khaadimu rasuulillahi ba adigaba tahay. Man khadama khudima bay dhihi jireen. Ninkii khidmeeya asagana waa loo khidmaynaya, saasuu mudan yahay wey. Xadaثana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi qaala xadaanii Moxamed bnu Jacfar can Camr bin Abi Camrin mowla Lmuطalib bni Xantabin annahu samica Anas bin Malik radi allahu canhu yaquulu, asagoo leh: kharajtu maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayhi salaam baan baxay, ilaa Khaybar baan u baxay, akhdumhu, anoo khidmaynaya nabiga calayh salaam oo safar aadoo Khaybar aadoo qaswi yaan u khidmaynayay. Falamaa qadima anabiy, intaa way shaahidka wuxuu keenay musanifka. Falamaa qadima anabiyu sala allah aleyh wasalam, markuu nabigu soo galay raajican asagoo ka soo laabtay Khaybar, wabadaa lahu Uxudun, Uxudna ay u soo baxday nabiga. Buurta Uxud waa buuraha u dhaadheer bay ka mid tahay Madiina ee looga hor arkii og yahay, meel fog marka laga soo socdo Uxud baa kugu hor muuqanaysa. Wabadaa lahu Uxud, qaala wuxuu nabigu yidhi: hada jabalun, kaas waa buur, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annagana aan jecel lahay. Shay jaamid ah oo jamaadaadka iska angegan ka mid ah, maalaa yacqila, oo haddana Ilaahay dareen uu geliyey bixubi rasuuli illaahi sal l slam, inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam lagu abuuray wey. Waana mucjiza min mucjizaati rasuul ka mid ah inay jamaadaadka xataa ay dareemaan oy jeclaadaan sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu dhihi jiray rasuulka, Maka ayuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: inii acrifu xajaran kaana yusallimunii qabla an ubcah, inii la acrifuhu alaana. Dhagax baan garanayaa buu dhihi jiray Maka ku yaalla oo isalaami jiray intaan la isoo saarinba ayuu isalaami jiray. Haddaan garan buu yidhi dhagaxii, weli waan garanaya rasuulka sala allah alay waslam, nabigu salaamaya. Uma ashaara biyadihi ila almadiina, markaasuu deena ashaara wuxuu ishaaray nabiga calayhi salaam biyadihi, gacantiisa sharafta badneed, ila almadiina, xaggaa iyo Madiinuu farta ku soo fiiqay sala allahu aleyh wasalam, Madiino u muuqata. Qaala markaasuu wuxuu yihi: allaahuma yaa alla allow, inii uxarimu, waxaan xaram ka dhigi, maa bayna laabatayhaa, Madiina labadeeda golood, yani labataynka waa xarataynka wey, alxara asharqiya walxara alqarbiya, labadaa dhagax shilimadowda inta udhexaysa Madiina la yidhaahda ee markaa nabiga alayh salam uu xaramka ka dhigay calayhi salaatu wasalaam, bayna alcaa'iri wathawr, Thawr iyo Caayir labadaas buurood inta udhexaysa, xagga buuraha marka laga hadlaayo, xagga xaraadkana waa xara sharqiya, xara alqarbiya wey. Labadaasaan xaram ka dhigay inta udhexaysa, ka taxriimi Ibraahiima, Ibraahiim Alkhaliil suu xaram oga dhigay Makata, Maka Almukarama, oo asagaba xaram buu ka dhigay oo xuduud buu sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacala amarkiisu ku sameeyey, xaram bay noqotay. Allahuma baarik lana, ilahu noo barakee, fii saacina, Madiina saaceeda iyo wamudina, mudkeeda, suuskeeda iyo koobadeeda ilaahu noo maarata barakee. Barakadii waa ku dhacday buu dhihi jiray Imaam Nawawi raximah allahu tacaala, oo waxa markaad Madiina joogto ku deeqi, meelaha kale kuguma deeqaan. Shaahidka waxaa weeyaan khidmada Anas binu Maalik uu nabigu u khidmayn jiray isagoo safar ku jira. Xadaثana Sulaymaan bnu Daawuud Aburabiic Alcataki Azahrani can Ismaaciil bni Zakariya can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal can Muwariq Alcijli can Anas bni Malik Albasri radia allahu canhu wa ardaah qaala wuxuu yidhi Anas: kunaa maca nabiyi sala allah aleyh wasalam, nabiga maciisaan la soconnay calayhi salaam, akarunaa dilan, ninka noogu badan wax la harsado oo madaxa la saartana, alladii waa qofka yastadilu harsanaya bikisaa'i, gu'iisa. Qofka go' wata ayaa noogu hoos badan. Dhulku waa dhul iska saxraa oo buuraleeya oo geed aan lahayn, nagaar yar yara mooyeene, meelo togagii iyo meelahaas laga yaaba geedo quraca inaad ku aragto. Marka qoraxdii baa ku soo baxday oo aad u kulul, wax madaxa aan saaranana maba haysano. Ninka go' yar haysta, qeyd yar oo madaxa u saarto yaa noogu hoos badan. Wa ama aladiina saamuu, waana la soomanaa, dadna way iska afureen, musaafiriin bay ahaayeen oo cudurdaar bay leeyihiin. Wa ama aladiina saamuu, kuwii soomay, falam yacmaluu shay, waxba mayna qabanin. Marka la degay oo casarkii la degay, kuwii maanta o dhan soomana wayba daateenba, oon iyo haraad bay la dhaceenoo waxba waa qabsan waayeen. Wa ama aladiina afdaruu, kuwiisa afuray ee iska afuray, fabacasuu rikaaba, awrtii bay kiciyeen inay soo mayracaan, soo dhaamiyaan, rarka ay ka furaan, wax shaqadaasay qabteenoo hawshii bay bilaabeenba. Wamtahanuu, waxay bilaabeen mihnadii, imtahanuu ay bada'uu akhda almihna, shaqadii loo baahnaa, hadday noqoto teennadii in la qotamiyo, xaabadii in la soo goro, dabkii in la shido, mihnadii shaqadii bay qabteen. Wacaalajuu, mucaalajadii iyo camalkii bay qaadeen iyo bilaabeen, wax karintii baa ka mida mucaalajada. Faqaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: dahaba almufdiruuna alyowma biljri, dahaba almufdiruun, kuwii afuraa maanta waxay la tageen, alyowma maanta, biljri, ajr bay la tageen. Oo kuwan inay iska afuraan way u bannaaneed, kuwana ruksadii bay qaateen, laakiin camal weyn bay qabteen oo khidmadii reerka oo dhan bay u qumeen. Saasuu nabiga calayh salaatu wasalaam ajirkii bay la tageen, khidmada ay qaadeen ee khidmeeyeen ee dadka u shaqeeyeen ayaa lagu ammaanayaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu man xamala mataaca saaxibihi fi safar. Fadlu man, qof fadligiis, Xamala xumbaaraa mataaca saaxibihi, saaxiibkii alaabtiisii qaadaa, fi safari, safarka, oo ninka maarata musaafirka ay la socday ay wada socdaan, marka gaariga la fuulay alaabta u qaaday, meel u dhige, isaga maaratay dabati u khidmeeya. Taa waxaa isagii loo khidmeeyey, haddana waa khidmadii, laakiin alaabtii oo meel loo saaro oo meel loo dhigo oo loo qaado. Xadathana Isxaaq bnu Nasr qaala xadathana Cabdurazaaq bin Hamaam Asancaani can Macmarin ibni Raashidin can Hamaamin ibni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh waalih wasalama qaal: kullu sulaama, xubin kasta oo xubnaha bini aadamka ka mida, 360 xubnood wey, sadaqatun, sadaqa ayaa korkeeda ah oo laga rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada uu kuu galladaystay ee ku siiyey ee xubnahaas uu waaga kuu baryay iyagoo nabada, sadaqada lagaa rabaa shukran lilah, ina Ilahay ku shukriso. Sadaqadaasna xoolo la bixiyo keliya ma ahee, duruqulkhayr oo dhan weeye. Wax allaale wixii khayrood la timaado, xubin xubnihii ka miday sadaqa u tahay, kula yowmin, maalin walba. Yaciinu rajulu, ninka yuciinu rajula, inuu nin u kaalmeeyo, fii daabatihi, daabadiisa, daabadiiba uu kaalmeeyey oo asagiibuuba saarayba. Yuxaamiluhu calayhaa, wuxuu daabadda korkeeda u xumbaaray oo u saaray, oo amase yarfacu calayha, u kor yeela asagoo saaran oo u dhiidhiibay mataacu, alaabtii, sadaqatu, sadaqa u tahay, waa sadaqo. Alaabtii buu saaray, asagii buu saaray, meehe asagoo saaraban buu alaabtii u laacay oo yarfacu calayha oo u kor yeelay, intaba sadaqa iyo ajir bay u tahay. Waalkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan ee macruufka ah, hadday noqoto salaam wanaagsan oo qofka la salaamo, hadday noqoto ducadii qofka loo duceeyo, hadday noqoto macruufkii oo la faro, hadday noqoto xumaantii oo la reebo, kelimo ayibo oo wanaagsan oo lagu hadlo, iyo wa kullu khadwatin, tallaabo kasta oo yamshihaa qofku uu socdo ila salaati, salaada, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Wadallu ariiqi, jidka qofka ka habaabsan ee garanayn oo la tuso, sadaqatu, sadaqa wey. Qof socdaa wuxuu ku le: "War hebel gurigiisa ma taqaanaan?" Ma naqaano inaad tirahdo ama meelahaas aadaad tirahdo, waxaa ka fiican inaad tiraahdo: "Ina kici bal anaa ku tusi," ood waddadii si fiican ugu rido oo tilmaam fiican siiso ood u ishaarto oo tusto ayaa fiican. Sadaqay kuu noqon, ajir iyo thawaab bay kuu tahay. Wax la fudaysto la yaraysta ma aha. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fadlu ribaatin. Ribaadku waxaa la yidhaahdaa alinxibaasu fi thuquur, meelaha faqriga ahee dhufayska ahee cadowga iyo muslimiinta isku hor fadhiyaan in lagu xabismo oo waardi la galo, xiraasadii buu ogyahay, waardigii buu ogyahay. Ribaatu yowmin fii sabiili illaah, hal maalin oo waardi la qabto, Ilahay jidkiisana dhufays loo galo ama difaac loo galo ayaa laga hadlay fadliga ku sugan. Iyo wa qowlillaahi caza wajal, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu, sabra oo sabartama oo muraabadana sameeya, wataqu llah, Ilahay intaad ka baqdaan maaragtay camalkiina suubiyo hagaajiya, lacalakum tuflixuun, waad liibaanaysaane. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muniir samica anahu baa meeshaas oo kale ku jirta oo laiska xadfaa kaiiran in badan. Samica ee anahu samica, wuxuu maqlay Abaa Nadar. Abaa Nadarkuna waa Haashim ibnu Qaasim. Haashim ibnu Qaasim Abaa Nadar ayuu maqlay oo xadaa qaala wuxuu yidhi baa ku jirta: xadaanaa Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bnu Dinaar can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiy radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, hal maalin oo dhufays la galo, difaac la galo, fii sabiilillahi, ilahi jidkiisa, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyadii, wamaa calayha, waxa korkeeda ah. Wa mawducu sawdi axadikum, axadkiin ushiisa meel la dhigo, min aljannati, jannada in ul la dhiga oo jannada ah, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada, wamaa calayha, wax korkeeda ah. Warawxatu, kal caraabo, yaruuxuha alcabdu, addoonka u caraabo, fii sabiililah, waddada Ilaahay, aw ilqadwatu, kalahaad uu kalaho, fii sabiilillah uu kalaho, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunyada, wamaa calayha, waxa korkeeda ah. Marka waxaa weeyaan camalkaa fii sabiilillaahi ah, fi jihaad fii sabiilillaahi ah, acmaasha ugu sharaf badan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa diintii oo la difaaco, oo la ilaaliyo, o la dhowro wey. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man ghazaa, qofkii duulaa, bisabiyin buu la duulay ilmo yar, lilkhidmati, inuu u khidmeeyo. Kura yar buu wuxuu warkaad adii khidmaysa, adige dagaal ma gelayside, alaabta iisii ilaali oo ii khidmay oo weysada ay siiside iraac. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Yacquub bin Cabdiraxmaan Alaskindaraani wey Yacquubkan, Yacquub bin Cabdiraxmaan, can Camar bnu Abi Camar can Anas bn Maliki radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalama qaala liabi Dalxa, Abu Dalxuu ku yidhi nabiga calayh salaam: iltamis lii ghulaaman, Abu Dalxow, wiil ii raadi, min khilmaanikum, wiilashiina carruurtiina yaryarka ka mida bal ii raadi, yakhdumunii, ii khidmeeya, xataa akhruja, ilaa aan kala baxo, ilaa Khaybar. Khaybar baan u socdaaye, wiil ii khidmeeya marka aan kala Khaybarra la aado ii raadi buu yidhi. Fakharaja, wuxuu le Anas, fakharaja bi Abu Dalxa, anigii buu Abu Dalxa ila baxay, murdifii xaalu ifangeliyey oo gaadiidkii gadaal laga saaray, Wa ana ghulaamun, anna wiil yar baan ahay, raahaqtu lxuluma, buluq baana ku dhowaaday. Xadiidkan xoogo ishkaala ku jira. Ishkaalka koowaad waxaa weeyaan hadalka uu leeyahay xadiidka ku jirta oo ah wiil ii khidmeeya ii raadi, oo deena uu Abu Dalxana Anas u keenay. Anas ma yoomu Khaybar baa loo keenay nabiga calayh salaam mise ka hor? Ya ka hor soomaahan, way horreysay khidmadii. 9 sano uu nabigu khidmaynaya alayh salaatu wasalam, ama 10 asagaaba yidhi khadamtu rasul 10 siniin. Marka sanadkii toddobaad bay ahayd Khaybar. Marka Khaybar loo baxayo Anas nabiga wuxuu khaadim u ahaa ka hor 6 sano iyo weliba wax ayuu khaadim u ahaa. Marka see Anas loogu keeni karaa? Waxay ku jawaabaan culummadu oo jawaabaha ka mida in la dhihi karo markuu lahaa nabiga calayhi salaam wiil ii khidmeeyo oo ila baxa, wuxuu ka hadlaayay Anas waaba ii khidmeeyo, guriguu ii joogaayo, Madiinuu joogaaye, mid ila baxa ii keen. Haddii mid ii baxa la baxa nabiga alayh salam u codsaday, Anaskii unbaa loo keenay marka, oo asagan xadarka iyo nagaadida khaadim kuwa yaa safarra ku anfici ayaa loogu keenay. Laakiin wa ana ghulaamun raahaqtu lxulma baa weli ishkaala, ilmo yaroo weli qaangaar ku dhow baan ahaa. Markaana Anas cumrigiisa ilaa 16 iyo weliba ziyaaduu jiraa, leanna nabiga markii loo keenay 10 sanuu jiray, soomeen 10 jir buu ahaa. Khaybarna waxay ahayd sanadkii toddobaad ee hijrada bay ahayd. Sanadkii toddobaad haddii lagu daro 10 meeqay noqon? 7 sano. 16 sano waa u dhamaatayba, 16 sano u dhamaatay. Ishkaalkaasa marka baaqi ah soo raadiyey marka wixii lagu ishkaal bixi lahaa. Fa kuntu akhdimu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u khidmaynaya. Idaa nazala, markuu nabigu dego oo socodkii iyo safartii lagu jiray laga dego, ayaan khidmo u qabanaya nabiga alay salam, biyaha u keen, cuntada u hagaaji, howlaas. Fakuntu asmacuhu, waxaan ka maqlayay nabiga kaiiran, in badan in badan baan maqli jiray asagoo yaquulu leh, ducadan ku ducaysanaya: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasni, ilah waxaan kaa magangalaya hami murug iyo waxusni walbahaar iyo tiiraanyo ayaan kaa magangalaya, waalcajzi cajzi, walkasri wahsi, cajiz iyo wahsi baan kaa magangalaya, walbukli bakhaylnimo iyo waljubni fulinimo kaa magangalaya, wadalaci dayni, daynta inay iga badato oo aan iska bixin waayo xoolaha dadka ayaan kaa magangalaya, waqalabat arijaal, rag inuu iga qaalib noqdo dooda iyo mujaadalada bilatihi axsan markaan la doodaayo, ila wabika khaasamtu bay aheede, ilahay dartii baad u doodi ood cadowga oogala doodi oo muslimiinta aad ku difaaci oo munaafiqiinta iyo mulxidiinta iyo zanaadiqada iyo mubtadicada yaad kula doodi. Marka hadday dood aad galayso inaan xiwaarka lagaa badinin oon lagaa qaalib noqonin, qalabat arijaal. Hadday muqaawamo iyo dagaal noqoto sidoo kale. Uma qadimnaa Khaybar, ducadaasuu nabiga in badan ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Uma qadimnaa Khaybar, Khaybar baan gallay buu leeyahy. Magaaladii Khaybar ee Yuhuudda ay deganeed waa weerar lagu qaaday. In badan bay iyaga la kari waaye oo dhibaato badan bay muslimiinta ku hayeen. Falamaa fataxa Allaahu calayhi alxisna, nabiga calayhi salaam markuu Ilaahay u furay xisnigii, xusuuntii ka mida Khaybar. Khaybar wax xusuun badan bay ahayd, yani waxay lahayd derbi, magaalo walba tuulooyin fara badan, tuulo walba marka waxay lahayd xisni wax la yihahdo, waxbaa ku wareegsanaa, ood baa ku wareegsaneed iyo dhis aan la mari karin. Marka xisnigii ninkii Marxab baana ugu xoog badnaa. Markii inta kale xoog lagu maray, waxaa la mari waayey ninkii Khaybar geesigeedii ahaa ee la dhihi jiray Marxab, xusnigiisi baa la mari waayey. Mubaarasuu samaynayaa, wax u galaa la waayey, ilaa markii dambe Cali radia allahu canhu baa u baxay, Cali baa dilay radia allahu canhu wa ardaah. Markaas haddeena magaaladii Khaybar gacanta lagu dhigay. Falamaa fataxa allahu calayhi alxisna dukira lahu, waxaa nabiga loo sheegay markii gacanta lagu dhigay oo gabagaba lagu sameeyey oo xoolahoodii iyo carruurtoodii haweenkoodii la soo aruuriyey, raggiina la laayay, wixii la layn kara, wixii kalena ay isdhiibeen, ayaa nabiga waxaa loo sheegay jamaalu Safiya, Safiya binti Xuyay ibnu Akhtab radia allaahu canha, umulmuminiin, gabadhaasoo dadkii Khaybar deganaa ka mida ayaa nabiga loo sheegay. Waxaa la haweenkii maanta la qabtay gabadh aan kuba jirin quruxdeeda lamid ahayn, gabadha ugu qiimo badneed baan aragnay, rasuul Allow. Nin Daxiye bin Khaliifa la yidhahdana qaatay oo aad adiga u ogolaatay inuu gabadh la baxo gabdhaha ka mida. Daxiya intuu yimid nabiga alay salam wuxuu: yaa rasuul Allah, haweenkaas Israa'iiliyaadka ee gacanta lagu dhigay Yuhuudda mid iga sii. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu: mid adigaad ka rabta ka qaado. Safiya bintu Xuyey buu la baxay marka. Oo haddii la dhaho sharafta makaanada, xagga maaragtay darajada iyo xagga quruxda iyo intaba ku fiican, ninkeedana madax buu ahaa, aabbaheedna madax buu ahaa. Aroos bay markaa ahayd, ninkeediina waa laga dilay, meeshaas lagu dilay. Gabadhaasaa marka yuu iska qaatay Daxya binu Khaliifa Alkalbi, nin ragga madaxda ee nabigu soo dhaweeyu ka mid ahaa Daxya binu Khaliifa. Waadna ogtihiin waxaa isku ekaysiin jiray Malakul Jibriil calayhi salaam, yaa isku ekaysiin jirayba. Markaasay saxaabadu hadleen oo ay dhaheen: ma ninkan Daxiyaa gabadhan loo daynayo? Kolba haddii qof un looga tanaasuli, rasuulka Ilaahay ha qaato oo umulmuminiin ha noqoto, haddii kale suriyatu rasuulillah ha suriyaysta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Jamaalu Safiya bintu Xuyay bin Akhdab baa loo sheegay. Wa kaana qad qutila, kii la dilay, waqad qutila zawjuha, ninkeedii ayaa lagu dilay goobtaas. Wa kaanat caruusan, aroos bayna ahayd. Fastafaahaa, waxaa doortay rasuulu llahi sal slam linafsihi. Markii dee la isku qabtay oo la yidhi nabigu maan oga talaasulaynaa, nabiga calayh salaatu wasalaam baa lagu wareejiyey. Asagina waxaa la yidhi gabarh kale un qaado, waa sir xumeeyey, tu kale ku darso, tu kale ku darso, tu kale darso loo lahaa, ilaa 7 gabdhood ayuu u qaatay beddelkeedii lagu raaligeliyey nabiga calayh salaam. Marka Safiya wuxuu u qaatay asafi, wax safi la yidhahda ama istifaa baa la yidhahdaa. Ninka ciidanka hoggaaminaya ama nabiga calayh salaam wuxuu lahaan jiray markii jeyshka iyo dagaalka u dhaco intaan qayba la gaarin wax buu nabiga la bixi jiray calayh salaam, ama saxaabadii ninka hogaanka markaa baa haya, khulafadana waa la mid sida saxiixa. Marka oo asaga dee lagu karaamaynayo qiyaadadii muslimiinta iyo hogaankii buu hayaa, xil weyn baa yaa saaran, abaalgud baa looga dhigaya. Marka safi baa la yidhahdaa nabiga alayh salam. Marka Safiya wuxuu ku helay safigaasuu ka helay, khumuskiina ka mid ma ahayn, qaniimadana kuma jirin, intaa hawshaas baa la gelin buu la baxay sala allahu aleyh waali wasalam. Waana arrin u bannaan oo ilahay u baneeyey wey. Fakharaja biha, gabadhii buu nabigu la baxay, xataa balagnaa sadda sahbaa, meeshaa sahba la yidhaahdo buurteeda ilaa ka gaarno. Sadiga waxaa la yidhahdaa buuraha iyo meelaha taagga iyo ayaa la yidhahdaa. Marka halka aan marayno, xallad Safiya way xalaalowday. Maxaa laga wadaa xallad? Gabadhu ileen waxay ahayd addoon weeye, la soo addoonsaday oo la soo qaatay. Addoon haddii gacantaada soo gashana marka u horraysaba in loo galmado ma bannaana ilaa istibraa lagu sameeyo, baraatu raxim, caloosheeda inuu ilmo ku jiro, ilaa nin baa qabaye yaa la iska hubsanaya. Islaan caloosha wax ku wado in nin uu galmoodo oo deena biyihii biyo ka korgeeyo ma bannaana. Waan guursanayo xaamilo weeyaan, laa xurmata lahu. Waxyaalaha fuqahada qaarkood mutaakhiriin shaaficiya weliba ay ku qaldameen bay ka mid tahay oo marjuuxa ah laga raajixsan yahay. Maxaa yeele nusuustii caamkee bay ka hor imaanayaan. Wulaatulaxmaal ajaluhuna yadacna xamlahun, waa ilaa ay xamligii dejiyaan. Wulaatulaxmaalna waxaa weeyaan waa cumuum, siyaqulcumuum baa soo yaa ku jirta cumuumkaas. Marka wax ka soo reebayo ka soo khasisaya ma jiro. Nabiga marka waa u kaadiyey gabadhii bal inay uur leedahay in kale. Hal xayla markay hesho oo la ogaado inayna hadda aynan xaamilo ahayn ayaa la aroosanaya. Marka halkaa ay maraysa xalla way xalaalowday. Famanaa bihaa, rasuulkaa la aqalgalay. Uma markuu la aqalgalay kadib sanaca wuxuu sameeyey xaysan xoogo federationa fii nitcin saqiir, masalo yar baa intii dhulka loo qoday oo saa masalihii loo dhexgeliyey yaa la yidhi waxaad haysaan isku soo dardara, nin xogoo timira keena, in aqida mid keena, xogoo burcada mid keena, in yaroo kisri oo khubsi oo jajaba soo hadhin ku tuura. Waa la isku ogeeyey, isku imaadaa la yidhi. Marka nin walba gacanta gasha, bismillah. Arooskii nabiga sidaasuu ahaa. Safiya uu ku aroostay sala allahu aleyh waali wasalam, Safiya bintu Xuyayiyo mara umulmuminiin ah, mara sulaalatu nabiyullaahi Haaruun, nabi Haaruun calayhi salaam durriyadiisi bay gelaysaa. Muuse calayhi salaamna adeerkeed wey, Haaruunna waa aabbaheed, zawjkeedana waa Muxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Arooskeedii sidaasuu ahaa. Barakadu sideeduba xoolo badan iyo bogbog iyo boodbood baraka ma keento. Barakadu in maaratay israaf lala imaado oo la dhadhawaa wax badan la sameeyo barako ma keento. Wuxuu Ilahay barakeeyaa barakeysmi. Inta maarata wax la iska tartiibsan karana in la tartiibsadaas ka fiican. Marka wakaa gabadhaas arooskale sidaasuu ahaa, wax ka fiicanna ma jirto, gabadha waa ka qiimo badan. Uma qaala rasuulu lahi sal slam wuxuu yidhi aadin Anasow, waxaad u sheegtaa oo u iclaamisaa man xawlaka, wixii aagaarkaada jooga saxaabada u yeero, halkan imaada dheh. Fa kaanad waxay noqotay tilka intaas xayska ehe federeeshinka isku dardarka ayaa wuxuu noqday waliimata rasuulillaahi sal slam, arooskii nabiga calaa Safiya u aroostay intaasay noqotay. Intaas ku aroostay. Hal gabar besaaba yaa wax hoola laga gowraca jirta. Zaynab binti Jaxshi radia allahu canha yaa u aroos weyneyd oo neef laga gowracay, adhi laga gowracay. Nacam. Halkan waxaa kaloo looga fahmayaa arooska markii gabadha lala aqalgalay kadib in wax cunidda laiskugu imaan karo ay bannaan tahay. Markuu nabiga la aqalgalay kadib baa wax la cuncunay. Hadda laakiin maxaa xeerka qolo walba xeer bay leedahay. Ya waa iska istilaax oo inkastoo laa mashaaxa iska tahay, laakiin sidanaa ka fiican inuu ninku wax uu hubo inuu gowracdo oo wuxuu hubo ku aroosto oo wuxuu isku hubo uu dadka oogu yeero ayaa fiican, saasaa fiican. Waxaa dhici kartaa inti xoolo la gowraco oo geel la gowraco la isku imaado inay khilaaf uu imaado oo bug la kala dhaho, sooma dhici karto? Ya wayba dhacdaaba meherka la isku qabto, ay dollar la soo fadhiistaan isagona yidhi Allahi ka alla dollar aniga diyaar oomihi, waa dhici kartaa. Ama loo diido fawdo lagu kiciyo la yidhahdo waa ree hebel, waaba dhici kartaa iyaduna. Marka waxaasoo dhan baaba dhici kara. Marka gabadhii oo la aqalgeliyey oo ninkii reerkii gacanta uu ku dhigay inuu weliimo gashado waa iska fiicanta. Tan kalena hadda xaaraan wey maana dhihin. Ayib. Fakaanat tilka waliimata rasuuli illah calaa Safiya. Uma kharajna ila almadiina. Anas baa hadalkii wata.
Magaalada Madiinaan xaggeeda soo aadnay, waxay Safiya la socoto. Fa ra'aytu rasuula Allahi baan waxaan arkay calayhi salaam oo yuxawi lahaa gabadha u qarina u laandeerayo waraahu bicabaat, yuxawi lahaa yani u soo qoolaafayo waraahu gadaashiisa bicabaatin maro. Ixtiwu waxa weeyaan yani maruu saa ugu soo leexiyey nabiga alay slam wax yar howdaj ahaana oo ay ku qarsoonto ayuu nabigu u sameeyey gabadhii. Ilaan hadda waa xor, waa umulmuminiin, sida gabdhahaas oo kale howdaj in la geliyo la asturo yay mudan tahay. Marka nabiga calayh salaam mara u watay caba ah ayuu saa ugu soo qariyey. Waa inay meesha fuushuu rabaa. Uma guriga hashi fuush. Uma yajlisu waa fadhiisanaya cinda baciirihi, yuxawi laha waraahu bicabaa'ah, maruu saa nabiga gadaashiisa yuu ugu xidhaayey. Uma yajlisu waa fadhiisanaya cinda baciirihi, hasha agteeduu nabigu saa u fadhiistay. Ila neef geela haddii qof dumar ah la yidhahdo hasha haba fadhidee, guradeeda fuul la yidhaahdo, inay tallaabsato oo lugta kor taagtaa imaanaysa. Marka in cawradeeda la arko oo ayuu nabiga calayh salaam ka ilaalinaya, waa u tawaaducaya rasuulka calayh salaam, mucaasharadii iyo mucaamaladii wanaagsaneed buu kula dhaqmaya. Yajlisu waa fadhiistay cinda baciirihi, hasha agteedii buu fadhiistay. Fayadacu wuxuu dejiyey nabigu rukbatahu lowgiisu dhulka saa u dhigay hasha agteeda, jaraanjar baa oga dhigaya. Fatadacu Safiyatu, Safiya waxay dejisay rijlahaa lugteedii calaa rukbatihi, nabiga lowgiisii ku istaagtay. Waa u soo dhowaatay masaafadii marka, xataa tarkaba ilaa ay ka fuusha hashi, meel dhow marka kaga fadhiisan kartaa. Ee halkaas haddii lugta ka tallaabsato xooga way ku cuslaanaysaa. Halkaasna waxaa lagu ogaaday inay xor tahay. Saxaabada waxay isku qabteen ma xor baa mise waa addoon. Waxay dhaheen markii berri la guuraya hadduu nabiga calayh salaam asturo oo hawdad u sameeyo oo uu sida haweenka xorta loo agaasimo u agaasimo, xor inay tahan ogaanaynaa. Haddii halkaa uu iska fadhiisiiyo oo ayadoo iska madax qaawan la iska daayana addoon weeyaan. Marka waa la gartay inay xor tahay oo muminiinta ay ku soo darmatay, ummahaat almuminiin ay ku darmatay. Uma yajlisu cinda baciirihi fayadacu rukbata fatadacu Safiya rijlaha cala rukbati xataa tarkaba. Fasirnaa waan soconnay xataa idaa ashrafnaa, markaan ku baxnay cala almadiinati, magaalada Madiina korkeeda, oo Madiine meel yar goday ku jirtaa, buurihii baa gaararka kaga wareegaysan. Markaad meel kore aad fuulan tahay hoosna aad u soo fiirisa, ishraaf la yidhahdaa. Xataa idaa ashrafna, markaan ku soo hanqallocsannay cala almadiinati, magaalada Madiina, nadara wuxuu fiiriyey nabigu ilaa Uxudin, buurtii Uxud buu arkay oo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: hada jabalu yuxibuna, waa buurna jecel, wa nuxibu, annagana aan jecellahay. Uma nadara ila almadiina, magaalada Madiinu haddana fiiriyo. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma inii uxarimu, waxaan xarimaya oon xaram ka dhigi oo geedaheeda aan la ogolin in la gooyo oo ugaadheeda aan la ugaadhan karin, maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda laab, bimili maa xarama Ibraahiimu Makkata, nabiyullaahi Ibraahim Maka intuu xarimay oo kale. Allahuma baarik lahum, ilahu reer Madiina u barakee, fii muddihim, koobadooda iyo wasaacihim, suuskooda. Ducadii nabiga ku dhacday sala allahu alayh waalih wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay rukuubi ilbaxri, badda oo la fuulo, yacni in badda lagu duulo oo doomo iyo muxuu ahaa maraakiib intii la qaato badda lagu duulo. Waa xadiid in badan ugu soo noqnoqday. Xadaanaa Abu Nucmaan, mar walbana ziyaada la socota, u fiirso xagga sanadka iyo xagga matniga. Bukhaari waa iska ilaaliyaa inuu takraar maxdi ah la imaado, takraar maxdi ah wixii fiqiga baabka laga fahmi ayaa haddana matnigiina waxbaa ku ziyaada ama waxbaa ka nusqaama, sanadka sidoo kale. Marka xadiidkuna ziyaado xagga sanada ya ku jirta, ziyaado xagga matnigana waa ku jirta. Ama me waxaa ku jirta maalan xadiidka qaraabadii buu ka baxayo, casiiz iyo mashhuur buu noqonaya, matniga la soo celcelin, sanadka la soo celcelinayo ee hadba sanad cusub ku imaanayo. Matnigana waxaa la socota ziyaada. Xadaanaa Abu Nucmaan, kanan matnigana akhrin doonaaye waxaa ku ziyaadsan bal soo saara. Xadaanaa Abu Nucmaan qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Yaxya can Muxamed ibnu Yaxya bnu Xabaan can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal xadaatnii, waxaa ii warantay Umu Xaraam binti Milxaan ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi yowma, cafwan, ana nabiya sal slam qaala, waa wax laga baqa wey qaaladaasi, waa qaalo oo aan qaalada taqaanayn ahayn. Qaala min alqayluula wey maanta, min alqowli ma aha. Qaala wuu qayluushaday yowman maalin fii beytiha, gurigeeda Umu Xaraam ayuu nabiga qayluushadoo yar saaxday. Fastayqada, waa toosay, wahuwa yadxak, isagoo qoslaaya. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, maa yudxikuka, maxaa kaa qoslisiinaya? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: cajibtu, waxaan la yaabay, min qowmin qolo min ummatii, ummadayda ka midoo yarkabuuna albaxra, badda fuulaya, doontaa loo jeedaa, doon bay fuuleen badda korkeeda ah, kalmuluuki, xaalaad mooda boqorro, cala alasirati, sariiro korka ka saaran. Faqultu waxaan idhi bay leedahay gabadhii Umu Xaraameed: yaa rasuula, rasuul Allah, udcullaha, ilaah ii bara, yajcalnii ugu daro minhum kuwaas. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: anti minhum, kuwaa hore sheegtay kuwaa hore hadda codsatay ayaad ku jirta ood ka mid tahay.
Uma naama, haddana waa saxday rasuulka calayh salaam. Fastayqada, waa toosay oo yadxak, isagoo qoslaaya. Faqaala, wuxuu yidhi mila dalika maratayn ow alaaan, laba jeer ilaa saddex jeer ama saddex jeer buu sheegay. Labada shakilaan weeye, waa soo maray. Qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah, udcullaha, ilaahay noo ii bari, an yajcalanii nagu daro minhum kooxdan labaad. Fayaquulu, nabigu wuxuu dhahayey: anti adigu min alawaliina, kuwa horaad ku jirtaa. Fatazawaja, waxaa guursaday bihaa gabadhaasi Cubaadatu bnu Saamid baa guursaday. Fakharaja biha, waa la baxay ila alghaswi, duulaankii badda ayuu la raacay xilligii Cuthmaan radia allahu canhu, ciidankii Mucaawiya radia allahu canhu buu la socday. Falamaa rajacat, markay soo laabatay oo berrigii la imaaday, quribad, waxaa loo soo dhoweeyey daabatun, daabad, litarkabaha, inay fuusho yaa daabad iyo faras loo soo dhoweeyey. Fawaqacad, way ka dhacday. Fandaqad, waxaa duushay oo jabtay cunuquhaa, luqunteeda. Haye, maxaa ziyaadahay? Haye, kowaad qaala min alqayluula, ta labaadna fandaqad cunuquhaa. Nama soo marray hadda kahor soomeen, faqasada maruu soo maray. Naam, labadaasa ugu caansan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man istacaana biducafaa'i wasaalixiina fi lxarbi, haddii dagaal la gelayo in dadka saalixiinta ee wanaagsan la kaalmaysto ducadooda, oo le war dagaal baan gelaynaa, noo xirsi xidha, noo xirsi xidha in la yidhahdo, war Ilahay noo barya la yidhahdo, war duceeya la yidhaahdo. Ayib, isticaana biducafaa'i, ducafada, iyo wasaalixiina, saalixiinta, fi lxarbi, dagaalka u kaalmaysta. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ibnu Xarbi weeyaane, yaa ii warramay qisadii Hiriqle markuu u galay wey. Qaala lii Qaysar, Qaysar waa Hiriqlihii reer Ruum xukumaye, wuxuu igu yidhi buu leeyahay: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey. Intuu marka hore su'aalo weydiiyey buu su'aal walbaba yuu haddana ku dabagediyey oo uu yidhi: adaa khaldanba Abu Sufyaan, wax kaa khaldan yahi, sida aad sheegtay afkaadaad ku qaraysaa xaqii waadna khilaafsan tahay. Sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi, dadka kuwooda sharafta badan miya itabacuuhu, Muxamed raaca calayhi salaatu wasalaam, am ducafaa'uhu, mise ducafada raaca? Shacabka markii laga hadlaayo ummaddu waa dabaqaad, kuwa aan waxaysanin, tabar lahayn, aad loo yaso, la liido xagga bini aadamka, Ilahay agtiisana casiiz shariifu ka yahay, qiimo badan, kuwa miyaa raaca mise kuwa agtiina sharafta ku eh odayaasha ee madaxda ee sanka taaga? Fazacamta, waxaa sheegtay ducafaa'uhum, dadkaa ducafada ahe wax kale oo kibir oo xidhaya iyo wax kale oo ku calliqan oo ku dhegan aan jirin, fitradii saliimadeed bay iskaga sugan yihiin, xaqiiba haddii u muuqday way iska raacayaan, kuwaasaa raaca. Wahum atbaacu rusuli, rususha kuwa raaca weeyaan. Abu Sufyaanow, nasiib darrayana kugu dhicin dadkaa raacay ninkaas haddaad tiri waa ducafo, rusushaba kuwaasaa raaca. Qaala almalow baad maqlaysaa in badan, kuwii madaxda ahaa ee maaratay madaxweynta ahaa ee kibiraaniga ahaa ee kibirsanaa waa khilaafeen, waa khilaafi jireen. Xadaثana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaثana Moxamed bnu Dalxa can Dalxa can Muscab bn Sacdin, Sacd bin Waqaas, qaala wuxuu yihi: ra'aa Sacdun, saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas ahaa Azuhri ayaa wuxuu cindiyey, wuxuu ra'yeeyey oo la noqotay radia allaahu canhu ana lahu fadlan, inuu fadli iyo dheeraad u sugnaaday calaa man duuna, dadka ka hooseeya inuu ka fadli badan yahay. Ilan waxaa la yaqaano shujaac buu ahaa, geesi buu ahaa. Marka dadka kale inuu ka hooseeyaan oo isaga ka soreeyo yaa xoogo galay. Ila nafta wax cajab badan wey, way iscajibin mararka qaar, mar bay iscajibin, shaydaan baa u soo huluulan, markaas waa afuufi, waxbuu ka dhigi, waxbuu yuu tusi. Lamana rabo sidaa iyada, inuu isxakameeyo, isceliyo, tawaaducaa la rabaa. Kaa aad aseysay xaqirayso yaa laga yaba inuu kaa khayr badan yahay. Marka wuxuu isku arkay inuu ka fadli badan yahay dadka ka hooseeya. Waa kii maalintii Beder, markii maalintii Beder buu seef la soo baxay, seefihii la soo qabtay gaalada yuu seef iskala soo booday, intaan weliba la qaybininba, welina khaniimo waxa la yidhaahdo la isku ogolaaday maba jirinba, oo khaniimada xaaraan bay ahayd sida ummadii hore xaaraan nooga ahayd oo kale. Markaasuu deena seef soo qaatay, wuxuu nabi Allow seeftan isii. War ku celi baa la yidhi, seefta meesha ka soo qaatay. Haddana mar kaleu soo qaatay, ku celi baa la yidhi. Markii dambe wuxuu yar hadlo, wuxuu yidhi: qof iga hooseeya la siin doonaa, qof aniga iga hooseeya iyo hadhow waxba ku dagaalamay si adoo kale ku dagaalami doonin ayaa la siin doonaa. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuul baa la yidhi. Haniimadan iyo xoolahan iyo alaabtan qaybinteeda xagga Allay ka imaani, rasuulkaana qaybinteeda u xilsaaran. Wixii ku bixi la yidhi, qaabkii u bixi la yidhaahdo ayaa yuu ku bixinaya. Kadib baa waclamu ana maa ghanimtum min shay fa ana lilahi khumusahu soo degtay, oo haniimadii inay ragga dagaalamaya ay leeyihiin khumus mooyeene, arrimaha saasaa loo kala saaray. Saxaabiga marka wuxuu arkay inuu ka fadli badan yahay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: hal tunsaruuna, hal tunsaruun, ma waxaan iigu gargaaraa ilaa biducafaa'ikum, ducafadiinna mooyeen. Riwaayo kale hal tunsaruun watursaquun, risqiga iyo nasriga iyo guusha ma waxaad ku heshaan dadkaas ducafadaa waxaan ahayn, dadkaa baryadooda iyo Ilaahay ku-xidhnaantay ku xidhan yihiin ayaad nasriga iyo guusha ku heshaan, ku helaysaan. Asbaabtiinan ma aha nasriga iyo guusha inaad ku helaysaan, ogaada.
Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadathana Cabdullah bn Moxamed Almusnadi qaala xadathana Sufyaan can Camr ibnu Dinaar samica Jaabir bn Cabdillahi can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: yaatii waxaa imaan doona zamaanun xilli, zaman baa imaan doona ayuu nabigu yidhi, yaqzuu ay duuli doonaan fi'aamun jamaaco oo min annaas dadka ka mid ah, jamaaco dadka ka mid ah duuli doona oo gaalada ku duuli doona. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhihi ayagaa isweydiin, fiikum afiikum, war dhexdiinna ma ku jiraa man saxiba anabiya sala allahu alay wasalam, saxaaba wax nabiga la saaxiibay nugu jiraa? Taabiciinta xilligoodu wey, hal hal saxaabiga ka nool, wax saxaabada nabiga ka mid ah oo nabiga la saaxiibay ma inugu jiraa? Fa yuqaalu waxaa leeyahay nacam haa, hebel baa nugu jira oo saxaabi ah. Markaasaa kii la dhiwa noo duce, fa yuftaxu calayhi, asagii baa sababtiis yaa loogu furay magaaladii oy ku qabsanayaan. Uma yaati waxaa imaan doonuu nabigu yidhi zamaanu zaman, fa yuqaalu waxaa la dhihi fiikum afiikum, ma inugu jiraa man saxiba qof la saaxiibay asxaaba nabiyi, saxaabada nabiga calayh salaam dad la saaxiibay maynugu jiraa? Yacni taabici saxaabi arkay ma inugu jiraa? Waa xilligii taabiciinta. Fa yuqaalu waxaa le nacam ha, hebel baa weli taabici oo saxaabadii arkay oo ka jooga. Fa yuftaxu markaasaa loo furi magaaladii bibarakatihi wa ducaa'ihi. Uma yaati waxaa imaanaya zamaanu zaman kale, fa yuqaalu waxaa la leeyahay fiikum dhexdiinna ma joogaa man qof saxiiba la saaxiibay saaxiba asxaabi nabiy, asxaabtii nabiga mid la saaxiibay, mid la sii saaxiibay minugu jiraa? Qof taabicu taabici ah oo markuu sheekeynaya dhahaa waxaan soo gaaray hebel oo yidhi waxaan arkay saxaabadii, hebel oo saxaabadii baan arkay yidhi ayaan soo gaaray, qof ku sheekeeya taabicu taabici ma inugu jiraa? Fa yuqaalu waxaa la leeyahay nacam haa, hebel baa taabicu taabici ah. Fa yuftaxu asagiiba dartii baa ilahay ugu furaya magaaladii. Qiimaha saxaabada ay leeyihiin fiiri, ka ab ka ab meeqa marka qarni bay barakadoodii baaqi tahay oo barakadoodii iyo nuurkoodii iyo iftiinkoodii la qaadanayaa oo ducadoodii iyo muxuu ahaa karaamadoodii wax lagu helayaa inta ay dhan tahay. Bal u fiirsada saxaabatu rasuulillaahi sala allahu aleyh waalih wasalam. Nimanna waaba gaalaynayaan, waxay leeyihiin lix toddoba mooyeene intii kale waa gaaloobeen saxaabada ayay leeyihiin. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ila kadiba, been waxaanayn kuma hadlaan. Akdabu naas baaba la yidhahdaaba raafidada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yaquulu fulaanun shahiid, qof yuuna dhihin hebel waa shahiid. Hadduu gaalada ay gacantiisa u sababsado ku dhinto, shahaadadii dhabtaheed ee shahaadatul aakhiradaheed rabbi baa yaqaana inuu muwafaq yahay oo ilaahay ka aqbalay oo ikhlaas iyo niyad wanaag u dagaalamaya diin darteed, iyo inay waxyaalo kale oo naftu ay ka maaratay ay ku xumbaartay uu la yimid, ilahay baa yaqaana. Waan u rajaynaynaa iyo hadallo kala dhaha, laakiin waa shahiid agoynina. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiy sal slam allahu aclamu, nabiga wuxuu yidhi ilaahay baa yaqaana biman yujaahidu fii sabiilihi, qofka waddadiisa ku jihaadaya. Waa xadiid in yar laga soo gooye wey. Wallahu aclam, riwaayo kale wuxuu yidhi ilaahay baa yaqaana biman yuklamu fii sabiilihi, qofka waddadiisa ilaahay jidkiisa lagu dhaawacayo fii sabiilillah ku dhaawacmay. Waan soo maray. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid, marka ilahay baa garanaye adi ma garanaysid wey. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan, waan soo marray mar dhow isaga oo Yacquub base la iska yidhi, can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bnu Sacdin Isaacidiy Abulcabaas radi allahu canhu ana rasuula allah nabiga calayhi salaatu wasalaam iltaqaa wuu kulmay huwa asaga iyo walmushrikuun, nabigii saxaabadiisii iyo gaaladii mushrikiintii baa kulmay, waa isku fooda isgeliyeen, waa iska hor imaadeen. Fakhtataluu markaasay dagaalameen, iltixaamulxarbi baa dhacay oo waa la isdagaalay. Falamaa maala rasuulullah, markuu dagaalkii intuu kala qaboobay uu maala rasuulullahi u leexday calayhi salaam ilaa caskarihi, saldhigiisi iyo markaskiisi iyo meeshii goobtuu ka soo duulay iyo saldhigiisi uu ku gadoomay. Wa maala alaakharuuna, gaaladuna ay u gurteen ilaa caskarihi, meeshooda ayana u kala gurteen oo lakala gurtay ayaa la iswaraystay. Wa fii asxaabi rasuulillaah, saxaabada nabiga waxaa ku dhex jiray rajulu nin laa yadacu aan ka tegin rajulkaasi shaada nafsun shaada, naf keli noqotay oo shaado ahoo keligeed meel iska socota, walaa faada, mid munfarido ahoo dadka marka hore ku dhex jirtay laakiin hadda dhinac u yar booday, ilaa itabacaha waa raacaya. Qof keligii socdo oo baallagaaro iska ahoo gees uun iska socdo oo saxaabada soo tooganaya oo meel un ka soo shiishi hadduu arko waa dilaya. Mid intuu gorasho sameeyey gaar ooga baxay ciidankoo faada ah oo munfarid oo gaar u baxay oo asagana saxaabada inuu toogta rabo hadduu arko waa raacaya, waa dilaya. Marka wuxuu le laa yadacu kama tago, nin baa jiray aan laa yadacu ka tegin lahum saxaabada xaggooda xaaluu ka mid yahay ama lahum gaalada shaadatan nafsun shaada, naf keliyowday, walaa faadatan mufrado ahoo gaar u baxday, ilaa hadday jirto itabacaha waa raacayey. Markaasuu yadribuhaa bisayfihi, seeftiisa oola tegay intuu ka daba tago oyuu seefta la dhacayey. Waa la iswaraystay. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii.
Maa ajza'a ma deeqin, maa aqnaa wamaa kafaa wey, maa ajza'a ma deeqin oo ma kaafinin oo maanta kuma fillaanin minaa xagga annaga alyowma maanta axadun qofna, kamaa sida uu ajza'a oogu fillaaday oo noo deeqay fulaanun hebel, hebel siduu noo kaafiyey ee hebel noogu fillaaday ee uu noo deeqay ee cadowgan uu nooga qabtay, qof maanta shaqadaasoo kale u qabtay ma jirto. Qusmaan baa la dhihi jiray, Qusmaan ninka asaga magaciisa Qusmaan, munaafiqiinta lagu tirin jiray. Hebel maanta Qusmaan wuxuu dhigay wacdarada u dhigay qof dhigay ma jirto. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi amaa inahu asagu min ahli naar, ninka aad leedihiin maanta siduu u dagaalamay nin u dagaalamay ma laha, ahlu naar wey, nagu dhex jira. Saxaabadii baa arrintii la fajacay oo la dhokafaaray oo la yaabay. Wuxuu yidhi ama inahu min annaar, min ahli naar. Faqaala wuxuu yidhi rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid ah oo saxaabadii yaabtay ka mid ahaa, wuxuu yidhi ana saaxiba, ninkaa aniga ayaa saaxibuhu, saaxiibkiisa anaa la soconaya, weli nafta kama bixin, ma dhimanin, bal warkiisa anaa ninkaa soo taaban meeshu ku dambeeya ma'aalkiisa. Qaala fakharaja waa la baxay macahu, ninkii buu daba dhigtay. Kulamaa waqafa, mar allaala markuu meel istaagaba waqafa macahu, waa istaagi asagana waaga istaagi. Wa idaa asraca hadduu ordoo degdegana asraca macahu, waa la degdegi. Qaala wuxuu yidhi fakharaja fajurixa, jurixa arajulu, ninkii baa la dhaawacay asaga ahaa Qusmaankii, jarxan dhaawac shadiidan daran. Fastacjala almowta, geeridii buu dedejistay. Dhaawaca baa xanuujiyey, xanuunkii dhaawac ahaa buu intuu seeftiisa qaaday isgowracayba. Fastacjala almowta, see mowtka u dedejistay. Fawadaca wuxuu dejiyey nasla sayfihi, seeftiisa salkeediibuu bilardi dhulka qotabiyey. Wa dubaabahu, afkeedii fiiqnaa ee dhuubnaana, afkii xiiraayeyna, bayna hadyeyhi, labada naas dhexdooda, halka xudunta ama wadnaha ayuu iska saaray oo iskaga toosiyey, labada naas dhexdooda wadniha ku jira halkaasuu saaray. Uma taxaamala, markaasuu isku dhurbaaxay oo isku xumbaaray calaa sayfi, seeftiisii korkeedii ayuu isku xumbaaray, way ka dustay dhanka kale oga baxday. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Ninkiina waa daba taagayan, waa fiirinaya. Fakharaja arajulu, ninkii waardiga ka ahaa ee daba socday oo ninkan qiimaha badanee maxaa uu ku mutaystay naar la yaabanaa ayaa soo orday ilaa rasuula nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ashhadu annaka rasuulu llah, waxaan makhraati ka ahay inaad rasuul ilaahay tahay. Marka horeba waa ogaa, laakiin hadda idma'ana qalbah, iimaankii wuxuu ku ziyaadaa almushaahada, waxyaalaha ad aragto, karaamaadka iyo mucjizaadka iyo waxyaalaha aad arkayso iyaad aad ducaysato markaaba laga ajiibay, laga aqbalay, waxyaalaha iimaanka kordhiya ka mid oo ziyaadinayo. Ashhadu annaka rasuulu llah, inaad rasuul ilaahay tahay baan makhraati ka ahay, kaanii ushaahid, sidaanoo indhaha ku hayo oo kale risaaladaada kugu socota. Qaala wuxuu yidhi wamaa daak, maxaa kugu xumbaaray inaad saa u dhaarato rasuul ilahi inaa hawaad ogeede? Qaala wuxuu yidhi arajulu nadi, ninkii dakarta aad noo sheegtay aanifan mar dhow annahu min ahli nnaar, inuu ahlunaar yahay ninkii aad noo sheegtay, oo faacdama naasu dadka ay la weynaatay daalika hadalkaasi aad iyo aad oo la yaabeen oo la fajaceen ee qaadan waayeen laqi waayeen, ee faqultu aan idhi ana anigu aan idhi ana anaa lakum bihi inii ilaalin aan dhihi jiray, oo fakharajtu aan baxay fii dalabii raadkiisii. Uma jurixa waa la dhaawacay jurxan dhaawac shadiidan daran. Fastacjala almowta, geeridii buu dadejistay. Fawadaca nasla sayfihi, seefta salkeedii buu fil ardi dhulka qotonsaday. Wadubaabahu, seefta afkeeda xiiraayeyna bayna hudyayhi, labada naas, hudyi baa ragga la dhahaa, haweenkana muxuu ahaa thadi baa la dhahaa, thudyayhi labada naas dhexdooda ayuu iska saaray. Uma taxaamala caleyh, waa isku xumbaaray. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Qofkii qaatilu naf ahna ahlu naar weeye. Faqaala rasuulu lahi sal slam baa wuxuu yidhi cinda dalika, markii arrinkaasi loo xaqiijiyey oo saxaabadu ay ogaadeen kadib, wuxuu sheegay xaqnimadiisii ayuu nabigu yidhi calayhi salaam, qofka waxa uu samaynaya ee inii muuqdaa ha ku xukumina ma'aalkiisa iyo khaatimadiisa ha ku xukumina, iyo in agtiisa ilahay agtiisa ay sax ka tahay, daahirkan asaga ha xukumina. Ina arajula nin layacmalu wuxuu camal fali camala ahliljanna, ahluljannaha camalkooduu samaynayaa, fii ma yabduu linnaasi, dadka waxa u muuqdo, camal janno lagu galuu daahirkiisa samayn, wa huwa min ahli naar, waana ahlu naar, munaafiq muslimiinta ku dhex jira wey, khaatimo xumaa ku dhici doonta. Camal wanaagsan buu korka ka sameeyey daahirkiisa, baatinkiisana waa xun yahay. Wa ina arajula ninna layacmalu camala ahli naar, ahlunaar camalkiibuu samayn, fii ma yabduu linnaas, waxa dadka u muuqda marka la fiiriyo camal xun buu samaynayaa, wa huwa asaguna ma'aalkiisa iyo khaatimadiisu min ahliljannati, ahluljanno weeyaan, oo toobad nasuuxaa ka dambayn, allu u soo noqoni, xumaantii buu ka tegayaa, markaasuu sidaa ku dhiman. Waalumuuru bilkhawaatimi, umuurtuna khaatimada un weeyaan. Weligaa marka qof dembi iyo xumaan ku jira isticjaab iyo layaab iyo fogayn weyn ha sii fogaynin, wuxuu noqon doona rabbi baa garanaya subxaanah.
Saalixa daahirkiisana waxa u dambayn doona Allah yaqaana. Khaatimo wanaagsan oo Ilahay aan ka barino, nas'al Allaha xusna alkhaatima. Ilahay baan ka baryana inuu khaatimo noo suubiyo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay altaxriidi cala aramyi, boorin la isku boorinayo in toogta iyo muxuu ahaa ganidda, in wax la toogto, wax la gano. Waxaa ugu muhiimsan buuna ka mid yahay dagaalka tuurmada iyo toogta iyo ganidda. Wa qowlillaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waaciduu lahum, u diyaarsada gaalada, ma stadactum, intaad kari kartaanoo min quwatin awooda, wa min ribaadi alkhayli, farda aad darbataan oo dufaysgashataan oo xabisataan, turiibuuna bihi, aad ku cabsigelinaysaan caduwallah, cadowga Ilaahay au sii diyaarsanay dabaabaadka iyo hubkood sii gadato, cadowgaa kaa cabsanayo kaa goojina kugu soo dhici karin. Cadowga Ilaahay wa caduwakum, idinkana cadowgiinni weeyaane. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi qaala xadaثana Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid bn Abi Cubaydin qaal samictu Salamata bn Akwac radia allahu canhu baan maqlo qaala yidhi: mara nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu soo maray calaa nafarin min Aslam, niman reer Aslam ah, waa Carab wey, ayuu soo maray, yantadiluuna, toog dhisanaya, nimankaasoo toog dhisanaya, leebtooda shiishka baranaya ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam soo maray. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa wuxuu yidhi: irmuu gana banii Ismaaciila, yaa banii Ismaaciil, Ismaaciil carruurtiisii, Nabiyullahi Ismaaciil baad ku abtirsataane, halkaasaad abtirkiina u galaaye, toogta wada. Fa ina abaakum, aabbihin Ismaaciil, kaana raamiyan, wuxuu ahaan jiray shiishihan, toogyahana oo toogta isticmaala, leebtaasuu ku shaqaysan jiray oo ku dagaalami jiray oo uu ku gaadhan jiray, ee toogta wada, camalkii iyo shaqadii aabbihiina ka soo gaadhan weeyaane, camal shariifa oo qiimo badan wey. Irmuu gana oo wada, laba saf bay ahaayeen tartamaysa. Wa ana anigu maca banii fulaan, anaa ree hebel baan ku jiraaye, kooxdan ilmo hebela ayaa ana ku jiraa oo safkooda ka mid ahay oo tiimkoodaan ka mid ahay. Qaala wuxuu yidhi: faamsaka axadu lfariiqayn, labadii kooxood midkood baa waxay sii daysteen biaydiihim, gacmahooda. Markii nabigoo la arkay koox kale galay oo kooxda ka soo saftay, kooxdii kale gacmahayba hubkii bay dhigeenba, leebtii bay dhul ku daadiyeen, gacmihina waa fururiyeen. Waase hadduu yidhi nabiga calayhi salaam, faqaala rasul lah sal slam: maa lakum laa tarmuun, maxaa dhacaad u joojiseen ganashadii iyo toogti? Qaaluu waxay dheheen: kayfa narmi wa anta macahum, seen u ganaynaa adigoo rasuul Allah oo kooxda ku jira? Salaad baana na dhaafi oo waana naga dhalini oo waana naga toog badini oo guusha xaggooday jiri, adigaa garab u ah oo nabiga alayh salam shiishka waa yaqaanay sala Allah alay wasalam, seen aniga aan toogta wadeynaa? Waa diideen. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: irmuu fa ana macakum kullukum, dhammaantiin miciinaan ahaye gana buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Shaqadan inayna istaagin buu rabaa, hawl wanaagsan baa socota, carqalad inayna gelin shaqada ayadeed, mooraalkoodii buu dhisaya rasuulka aleh, waa tashjiicinaya, waa dhiirigelinaya. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Qasiil, Ibn Qasiil baa layidhi, fiiri, qasiilulmalaa'ika, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Xandala ibna Abi Caamir Iraahibi ayuu ahaa. Marka Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan wuxuu tirsaday Sulaymaan oo aabihiisa iyo Cabdullaahi, Cabdullaahigaasaa Cabdullaahi binu Xandala ah, Xandalahaasaa qasiil la dhaha, qasiil malaa'ika. Aabbihiisna Abu Caamir Raahib baa la dhihi jiray, nabigaa u bixiyey, faasiq u bixiyey. Marka nin qiimo badan buu asagu ahaa Xandale asaga, laakiin aabbihii baa la hayaa oo la caayaya, wax laga sheegaya asagu, laakiin nin qiimo badan oo saalix ah oo saxaabi ah oo jaliila radia allahu can. Qaswati Uxud, dagaalkii Uxud ayuu dagaalka galay. Waxay leeyihiin janaabuu qabay, isagoo janaabo qabo weli qabaysanin ayuu dagaalkii ka kacay. Annafiir baa layidhi, ka kaca yaa khayr Allah irkabi. Waa kacay, dagaalkii buu galay, fastushhid, halkii buu ku shahiiday. Hadduu shahiiday, haddee qofka shahiidka lama dhaqo, qofka shahiidka ah lama dhaqayo, dhiiggiisii baa lagu xabaali, maryihiisi baa lagu duuduubi, laguna tukan mahayo, halkaasaa la dhigaya godkiisi. Marka nabiga alayh salaam baa wuxuu arkay, saxaabadiiba waxay arkeen isagoo meel yaallo la dhaqay oo biyo ka qulqulaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qasiilu malaa'ika, malaa'igta aan arkay ayaa qabays, malaa'igtaa dhaqday, malaa'igta ayaa dhaqday. Wa hada min karaamaati alawliyaa. Bal waan fiirino ilaa 7 karaamo oo min karaamaati alawliyaa min khilaali asxaabi rasuulillah, saxaabada nabiga calayh salaatu wasalam. Meel kale aadina, 10 karaamo oo saxaabada nabiga calayh salaam ka sugnaatay aan tirino. Kow, midda koowaad yaa sheegi kara? Dad baa waxay nagu xantaan karaamadii awliyaday diideen, sooma ya ijmaac weeye karaamat alawliya, wax khilaafa kama jiro. Waxaa la rabaa un karaamat alawliyaa iyo waxa la yidhaahdo shacwadat shayaaiin, Shayaadiinta kuwa caabuda ee sixirka adeegsada ee awliyanimana sheegta, kuwaabaa la rabaa in la kala saaro. Awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaydaan bay kala yihiin. Ibnu Taymiya raximah llahu kitaabkiisa cadiimka muxuu ahaa? Alfurqaan bayna awliyaai araxmaani wa awliyaai shaydaan. Kitaab buuba ka qorayba. Qof haddaad aragto khawaariq ay ka muuqato oo leh awliyaan ahay, ha ka yeelin. Dib ugu noqo camalkiisa, salaadiisa, daacadiisa, taqwadiisa, dib ugu noqo. Haddii aad ka hesho labadii sife Ilaahay uu sheegay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, labada haddaad ka hesho aliimaan wataqwa, camalkan asagaa waxaan waa wax Ilahay ku karaameeya, waa karaamo. Haddaad aragto asagoo salaadiiba tukanayn, bale macaasidii iyo xumaantii iyo fisqigii iyo xumaantii ku dhex jira oo si xun si xun iskaga dhaqan, haddaad aragto, jinni buu ku shaqaystaaye iska jir. Jinni baa ninkaa buubinaya oo wax tusaaya oo wax maarata u jeexaya, ee waxa asagaa ha ku kadsoomin, iska ilaali. Marka saxaabada waxay ahaayeen muminiin muttaqiina, soo maaha? 10 karaama aan sheegno. Kow, yaa sheegi kara midda koowaad? Ya matanaad ku soo noqotay, war tan iska dhaafe. Haye, tan waa bannaankii taallahi. Haye, 10 kala sheeg. Haye, Anas bin Nadar muxuu lagu arkay? Muxuu sameeyey? Wuxuu yihi walaashay iligeeda lama jebinayo, wallaahi wallahidii baa Ilahay u raacay oo u aqbalay subxaana wa tacaala. Ina min cibaad illahi man low aqsama cala allahi laa barahu buu noqday. Kow, Cabaad ibnu Bashir ibn Camaar, maxaa iyagana saxaaba maxay sameeyeen? Nabigay la fiidsadeen calayhi salaam, markaasaa iftiin ulahoodii baa deena nuur baa horkacay, nuur baa horkacay. Waa karaama min karaamaat alawliyaa. Laba, saddex, midda saddexaad yaa sheegi kara? Awa korqad. Saxaabigii saxaabi buu ahaa, rajulu miman qablakum buu ahaa. Waa karaamaat alawliyaai lisaabiqiin, lilumami saabiqa, ummadihii hore wey. Haye, sug sug, haajir, xabad xabad aan qaybsanay, yaa dhamaysanin. Haye, Cumar ibn Khadaab muxuu sameeyey? Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxaa loo muujiyey ciidankii Saariya oo meel foga dagaalamayay ayuu arkay. Markaas wuxuu yaa Saariyat aljabal, buurta, war buurta ku carar, war buurta ku carar. Asagiina waa maqlay, kana sawdkiibu gaarsiiyey, waa u muuqday. Waa meeqanaynaa? Saddex, afar ayaa sheegi kara. Kee ahaa saxaabigaas daruurtay kusoo dhawaatay, malaa'igta sakiinada kusoo degtay? Kee ahaa asagoo Qur'anka akhriyay Suurat Alkaafi? Kee ahaa? Usayd ibnu Xudayr buu ahaa, Usayd ibnu Xudayr. Waa afar karaamo wey weyn oo karaamaat alawliya ka mid a. Ayaa kale? Aye, nacam, adagaas. Aye, xaji ha ya martidii Abubakar iyo cuntadii barakowday oo ka waa sax wey. Bar cuntadii barakowday ee intaasoo ciidan marka dambe loo qaybiyey waa shan. Abubakar baa taana iskala karaamadaas. Nacam, haya Cabdiqaadir. Ya kora ka soo qaada, ma maqle. Ya martidii ah, martidii cuntada badatay miya? Cuntadii Abubakar miya? Abu Dalxa, Abu Dalxa, Abu Dalxa maxaa asaga karaamadiis maxay? Martidiisii asagaa uga tanaasulay, cuntadiina waa cunay, waa dhamaystay. Ya asagaa habeenkii saxday miya? Marka Qur'aan baa kusoo degay, wayuuthiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa kusoo degtay. Haye, tu kale, Sacad bin Waqaas. Haye, habaarkii laga aqbalay deg deg ahaa oo islaantii uu habaaray ee habaarkiisa markii la aqbalay, yani istijaabu dacwa, karaamaadka ka mid tahay daftirkeeda. Haye, ya Sacad bin Mucaada, Sacad bin Cubaada, ka soo qaada bal. Ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad. Ayadana waa qeyb oo nabigu ka sheekeeyey wey sala Allah alay slam, lakin waxaan aragnay oo maxsuusa ma ahayn, soo ma? Waxaan aragnay ma ahayn, laakiin isagana waa karaamo way tahay, sax. Haye, ya saxaabigii Saxaabigii shinnida intay gaalaa dishay, Ilaahay ow jirkayga ilaali. Markaa shinni baa Ilahay ku gadaamay, wax u dhowaado jirkiisa inay soo gooyaan bay rabeen, ay dhahaan hebel waan soo dilay. Marka Caasim baa la dhihi jiray, Caasim sameen, radia Allahu canhu wa ardaah. Haye, saddex baa noo hadhay, bal yaa Allah. Khubayb radia Allahu canhu wa ardaa, isagana karaamadiisi maxay ahayd? Markuu Maka joogay waxaa la arki jiray isagoo cunaya, isagoo fawaakih iyo timir iyo cunaya, waxii hore meeshaba ayna khudrawaadkaa oolin iyo cinabkaas. Haye, labo. Haye, Fircaan ya. Xasan iyo Xuseen baa soo marray ayagana, soo maha? Iftiinkii dilaacay ee guryahooda ku tageen. Ma halkaan ku soo marray mise waxaan ku soo marray? Ma Bukhaarigu ahaa? Ya, Bukhari baan ku soo marray. Fabariqat baariqa ya idhabaa ilaa ilxaqa ummakuma, mise lawdaarku ahaa? Muntaqaa buu ahaa, muntaqaan ku soo marray. Haye, haye. Jaabir bn Cabdillaahi ridiisii u qalay, iyadana waa tii badatay, laakiin karaamadaas ducadii nabiga alay slam bahayd, barakadii nabiga, nabigaa ku tufay, Ilahay baa barakeeyey. Haye, haye, Sheekh Cali, haye.
Talxa markay Sulaym Tawla.
Ha haye, Ilaahay buu baryey Abu Dalxa islaantii markay foolatay, Umu Sulaym ay ahayd. Ilaahayow, waad og tahay nabiga inaan ka haray inaanan jecleen. Markaa fooshii bay ceshatay ilaa ay gurigii ka tagtay iyadoon fool iyo waxba aan dareemaynin, kadibna waa dhashay, waa foolatay. Haye, ha ya mara Cimraan bin Xusein, ya Cimraan babaasiirtii malaa'igta salaami jirtay, Cimraan bin Xusein radia Allahu canhu. Sax wey, sax wey. Hal hal ragga kale ka jawaab. Haye, Sheekh Maxamuud. Ya asxaabu Rajiic. Haye, maxay ahayeen karaamadooda? Maxay ahayeen? Kor u qad.
Inta soo diray.
Ya tee nimankii shahiiday ee balliquu cana qowmana an qad laqiina rabbana faradiya cana wa ardaana, ku khatir intaas, wallahu aclam. Wagayriha kaiir fara badana, karaamatu saxaabati rasuuli llahi sal slam fara badana, aad buu fara badanta, aad buu fara badanta. Mid waxaaba jirayba dacwo intii loo diray iftiin halkaa wejiga loo saaray, soo ma jir? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah waxay dhahayaan calaamaa ka daahirtaye, iigu bedel usha soomeen. Dufayl binu Camr Dawsi oka. Intaas oo karaamaada oo jirta, Qur-aankana waa sheegay, karaamooyin badan buu sheegay. Maryam baad ogtihiin qisadeedii iyo karaamadii Ilaahay subxana wa tacala ku karaameeyey. Waa kii markaa asxaabulkahfi baad garanaysaan, iyaguna asxaabulkahfi xataa qoraxdii ka leexanaysa. Nacam. Xadaثana Abu Nucaym qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Alghasiil, Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan bn Cabdillaahi bn Xandalata bn Abi Caamir, can Xamza bn Abi Usayd, can abiihi qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder, xiina safafna liqurayshin, markaan Quraysh aan u safannay oo saf iska hor imaanay, laba saf oo muslimiinta iyo gaalada iska hor imaadeen, safafnaa naxnu liquraysh aan u safannay, wasafuu lana, ayagana ay noo safteen. Yaa nabigu la hadlay saxaabada, wuxuu yidhi idaa akhabuukum, markay inii soo dhowaadaan, facalaykum binabli, leebka ku sii daaya. Idaa akhabuukum, markay iniisoo qarabuukum wey akhabuukumta. Waxaa kaloo la yidhi idaa akhabuukum ida ijtamacuu, markay soo aruuraan oo isku soo dhowaadaan ku sii daaya, laanna meel dad isku aruursan wixii la dhex dhigo lala weyn mahayo. Markay inii soo dhowaadaana waa lagu fasiray. Walidaalika riwaaya kale nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray wastabaquu nablakum, wastabaquu nablakum, leebta yaryaraysta. Meel fog haddaad iska ganto un bahasha iska tuurto, waxaa weeyaan leebtiiba meel cidlaa iskaga dhacaysa. Marka leebta yaraysta oo markay inii soo dhowaadaan un ku dhufta buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.